Waddamada Geeska Africa, gaar ahaan Soomaalida, doorashooyinkii Maraykanka ka dhacay iyo saamaynta ay ku yeelan karaan waddamada Islaamka iyo dadka Soomaalida ama Muslimka ku nool waddamada reer galbeedka. Marka insha Allahu tacaala waxaa barnaamijka marti noogu ah sheekheenii weynaa, Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir, insha Allahu tacaala. Marka waxaanu ku bilaabaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, mawduuca Maraykanka, maadaama uu xoogaa tafaasiishiisu ay ka yar tahay mawduuca Etoobiya. Marka intaanan mawduuca bilaabin, sheekh, waxaan rabay inaan ku yaro weydiiyo su'aal yar oo maalmaha dambe, maanta iyo shalay, aad moodid inay aad ugu wareegeysay waddanka Soomaaliya. Su'aashaasi waa su'aal Fiqi ah. Masaa'isha fiqiga markii laga fiiriyo jaanibka mucaasarka, masaa'il badan baa laisku khilaafsan yahay oo culummadu ijtihaadaad hore iyo ijtihaadaad dambeba waa jiraan, laakiinse meelaha laga fiiriyo ayaa mararka qaarkood lagu kala duwanaadaa. Marka mas'ale Fiqi oo kutubta ku qoran haddii markii lasoo qaado dhinac qofka uu ka arka keliya uu ka tilmaamana, dhib badan bay keentaa. Marka masaladaas waa mas'alo ku saabsan haweenka iyo khilqadooda, meeshii laga abuuray, oo maanta iyo shalayba aan ka maqlayay waddanka Soomaaliya meelo looga hadlay haweenka. Axaadiis baa ku soo aroortay Nebiga calayhi salaatu salaam in laga abuuray feer qalloocan. Adiladana Qur-aanka waxay sheegaysaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam in laga abuuray zawjkiisii. Marka mas'aladaas feerta haweenka laga abuuray oo qalloocan ma noqon kartaa mas'ale ijtihaadi oo khilaafiya, mase nas baa ku cad aayad iyo Qur'aane oo laiskuma khilaafi karo? Mas'aladaas xoogaa in la yaro bayaaniya ayay u baahan tahay, inkastoo mas'alada ku saabsan haweenka ama xaraka nisawiya alcaalamiya, waxaan feministiga la yidhaahdo, mas'alo u baahan in gooni looga hadlo falsafadeeda iyo wixii ka dambeeyey iyo reer galbeedka sida ay arrinkaas aad iyo aad caalamka Islaamka u gelinayaan iyo fikirka reer galbeedka oo ka dambeeya. Laakiin masaladani way ka duwan tahay, waa masalo fiqiye oo
Xagga fikirka Islaamka iyo fiqiga Islaamka iyo tafaasiirtaba haddaad dib u aragtid, dood weyn baa ka taagan oo laba aragti ilaa saddex aragti ay ka samaysan tahay. Waxaa jira tafsiir jumhuur mufasiriin ay qabaan, mufasiriinta oo dhan, Tabari sheikhu lmufasiriin, alimaam Ibnu Kasiir tafsiirkiisa Alqur'aan Alcadiim, Alqurtubi raximahum ullah, Shawkani wa kayrihim, waxay qabaan aayaddan Qur'aanka ah: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wa khalaqa minha zawjaha. Ilaahay wuxuu naga abuuray naf qura, kadibna naftaa wuxuu ka soo saaray xaaskiisii amba qaybtii lamaanadiisa ahayd. Culummadan waxay qabaan in ay nafta quraatee aayaddu ay sheegaysa ay tahay Aadam calayhi salaam, waxa laga soo saaray Aadan laga soo dhex saarayna uu yahay Xawa calayha salaam. Idan labadan Ilaahay naga abuureen, hooyadeen iyo aabbaheena, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Waxa weeyaan horta eebba Aadan buu abuuray sida Qur-aankaba ku dhigan. Kadib markuu Aadan abuuray, Aadan buu kasoo dhex siibay, sida cilmiga iminka koloonka dhahdo, istinsaakha la dhahdo, ee wax laga soo saaro. Waxaa laga soo dhex saaray Aadan calayhi salaam feedhiisa. Feedhaas ayaa la qaaday oo wax Ilaahay waxba kuma aha. Saas bay culummo badan ay qabaan, waa culamaa tafsiir. Waxaana istinaad u ah aayadda kama caddo khalaqa minha zawjaha, ta'wiil la saara maahine. Aayaddu ma oran Ilaahay Aadan buu abuuray kadibna Xaawu kasoo dhex saaray, ma oran. Laakiin aayadda waxaa macnaynaya axaadiis fara badan oo riwaayaad Imaam Axmed uu wariyey fii musnadihi iyo keyrkiibaba, iyo Muslim uu wariyey fii saxiixihi, Abi Hureyre laga warinayo: istawsuu binnisaa'i khayran faina almar'ata khuliqat min dilcin acwaj. Ilaahay nebigu wuxuu sal slam waxaa gabadha laga abuuray feedh qalloocda. Marka feedhaas xadiisku waa waadix, daahirkiisuna waa bayin, wuxuu sheegayaa in feedh laga abuuray haweenka. Idan taasi waxa weeyaan waa tafsiir weeyaan. Tafsiirkaasina calayhi jamaahiiru lmufasiriin, mufasiriinta inta ugu badan baa qabta, waxaana la saaray oo la ta'wiilka macnaynaya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tafsiirka labaad waxa weeyaan Imaam Raazi baa ku sheegay kitaabkiisa, wuxuu leeyahay culummadu waxay qabaan saddex ra'yi fi tafsiiri wa tawjiihi hadihi alaaya, aayaddan si loo fasiro. Kow, waxay qabaan in Aadan nafta uu quraatay Ilaahay sheegay uu yahay, Xaawana Aadan laga soo saaray. Hada huwa tafsiir alawal. Tafsiirka labaad waxay qabaan inuu khitaabku la hadlayay Carabtii iyo mujtamacii Quraysh oo loo sheegayo in Qusayi laga abuuray, inay Qusayi ka yimaadeen. Tafsiirkaasina uu sheegay Imaam Raazi raximahullah. Tafsiirka saddexaad waxa weeyaan wuxuu sheegay in ay tahay nafsun waaxida, maahiyatu lbashariya, bini aadamnimadu meesha ka imatay oo ahayd atiin. Marka waxaa laga abuuray Aadan atiin, Xaawana waxaa laga abuuray nafsu tiin. Marka labadooduba maahiyadoodu nafsun waaxida, maahiyadoodu waxa weeye waa atiin. Marka wuxuu leeyahay khalaqa minha ay Aadama ay Xawaa zawjaha, waxaa laga abuuray nafta Aadan, waxaana laga abuuray Xaawa. Yani asalku waa nafsul waaxida, nafsigan waaxidka ah ayuu Aadanna ka yimiday, zawj weeyaan, Xaawana ay ka imatay waa zawj. Saas buu yuu yidhi. Saddexdaas tafsiir baa jira. Wuxuuna rajaxay ka saddexaad, waxa oo ah inaa Aadan iyo Xaawo wax qura laga abuuray ayuu Raazi rajaxay. Waxaa kale oo tafsiirka ku tagay ninka la idhaahdo Rashiid Rida raximahullah. Rashiid Rida tafsiirkiisa Almanaar marka uu fasirayo, isagoo ka soo qaadanaya imaamkiisii Maxamed Cabdo raximahullah, wuxuu yidhi waxa weeyaan waxaa raajixa in Aadan iyo Xaawo wax qura laga abuuray oo feedh ayna jirin. Okay, Imaam Raazi uu diiday labadan ra'yi ee hore oo kan saddexaad buu qaatay iminka uu Imaam Rashiid Ridana uu sheegtay. Altaahir Ibni Caashuur labadaba uu soo arooriyey tafsiirkiisa Altaxriir waltanwiir, laakiin wuxuu rajaxay markii dambe, weliba markii dambe cumrigiisu weynaaday, wuxuu rajaxay tafsiirka oranaya in Aadan laga abuuray dhulka, Xaawana feer laga abuuray. Wuxuuna yidhi tafsiirka kale laa taa'ila, wax war oo kutusayay ma jiro. Waxaa jira culummada mucaasirka ah, culummo fara badan baa qabta in uu sidaas ay tahay. Shacraawi waxaad moodaa inuu ra'yiga uunan rajixin, laakiin uu labadaba dhex meeraystay. Sacdi wuxuu rajaxay raximahullah inay tahay in laga abuuray feedh. Waxa weeyaan marka culummadeennu sidaas bay iskugu hayaan aclaamtu. Walidaalika waxaan odhanaynaa tafsiirkani waa maxay, maxay kala yihiin? Qolada hore tafsiirka waxay ka qaateen laba arrimood. Horta alkutub alqadiima, kutubtii hore ee Islaamka ka horeysay, Towraad iyo Injiilba, waxay sheegeen in Aadan la seexiyey oo feedha laga soo saaray, kadibna laga abuuray Xaawa. Labo, xadiiskuna saasuu sheegay, xadiisaanta rasuulka sal slam. Idan markaas waxa weeyaan calaa hada dahabu. Qolada kale waxay yidhahdeen war waxaan laga hadlayo maaha cilmi biologia, wixii Aadan laga abuuray Xaawo lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya waxa weeye khasaa'isu nafsi albashariya lilmar'a, bini aadamnimada gabadhaa laga hadlaya. Gabadhu waa caatifa, gabadhu laablahada laabka hadalkaa ku badan caqli ka hadalka inta badan. Walidaalika kayfa natacaamal maca annisaa buu nebigu ina baraya. Wuxuuna barayaa nebigu sal wuxuu inaga leeyahay istawsuu binnisaa'i khayran, maxaa yeelay fainahunna waxaa laga abuuray min dilcin acwaj, sida uu Ilaahay u yidhi khuliqa alinsaanu min cajal. Bini aadanka waxaa laga abuuray degdeg. Degdeg maaha waxa bini aadanka laga abuuray, laakiin waa min tabiicatihi alcajal. Waxaa ka mid a insaanku khuliqa alinsaan, Ilaahay inuu ku tilmaamay haluucan, inuu yahay halac, argagax badan. Marka kama dhigna halac baa laga abuuray. Nebigu ninkii uu markii uu dumarka u heesayey, uu u gabyayey, uu maaragtay, wuxuu ka yidhi rifqan rifqan bilqawaariir, war qaruuradaha u naxariiso. Marka dumarku sujaajad lagama abuurin oo maaha sujaaj iyo bir lagama abuurine, waa dabeecad. Marka halkan waxay leeyihin culimmadaasi waxaan la sheegaya waa dabeecad. Idan calaa dalika marka maxaan ka soo saaraynaa? Waxaan ka soo saaraynaa laba arrimood. Kow, kuwa yidhi waxaa laga abuuray feedh waxay haystaan adilo. Kuwa yidhi waxaa lagama abuurin feedha, wax kale laga abuurina, adilay haystaan. Idan marka cilmiga adilada unbaa laga niqaashiya, lama odhanayo qoladana way qaldan tahay, qolada waxsan tahay. Marka gabadha Xaliimo la idhaahdo hadalka ay tiri maaha hadal ay ku qaldan tahay ee tafaasiir bay raacday. Hadalka uu sheekheenu yidhina hadal uu isagu abuuray maahina, tafaasiir buu raacay. Marka labaduna midna lama odhanayo uu qaldan yahay maadaama tafaasiir la raacay. Laakiin ahlulcilmigu waxay u baahan yihiin inay qadiyadda si cilmiga u baadhaan oo ay rajaxaan mid ka mida midkaas labadaa ta'wiil aad rajaxdid. Marka intaas baan jeclaa. Weliba dee Soomaalidu inteena badan waxaan ku kornay tafsiiru ra'yi lwaaxid, ra'yi qura inaan maqallo.
Marka dad fara badan waxay soo saareen tafsiirkii Sheekh Hebel, kii Sheekh Hebel, kii Sheekh Hebel oo af Soomaaliya. Markaa bay dhahdeen gabadhaasi ma khaldamina, way gaalooday. Qaarkood saasay dhahdeen, waa inay toobad keento, si Maxamed Siyaad Barre aayada diiday bay dhahdeen. Marka iyadu aayada ma diidin ee ta'wiil bay raacday. Qur-aanka waa la awilaa, waa la fasiraa, markaa tafsiir bay raacday. Culmo ay qabaan sida aan sheegnay, Raazi, Rashiid Rida iyo culmo hore qadiima iyo culmo hore xadiisaba, laakiin laga ra'yi badan yahay. Marka ra'yi badniduna maaha raajix, ra'yi yaraantuna maaha marjuux, waa laga badan yahay maaha, laakiin waa inaa si cilmiga loo baaro. Intaasaan ka oran lahaa mas'aladan iminka inta badan xoog u socota, anoo kugu waafaqsan qadiyadda dhan ee feminismiga amba anniswaaniya, inaan si cilmiga u baadhno oon isla egna mar annakoo sheegayna waxyaalada aan ku diidannahay fikradda reer galbeedka iyo waxyaalada aan annaku ku ogolnahay iyo waxa aan kaga fiicannahay ee dadkeennu ayna garanayn oo diinteenna ku jira, oo Ilaahay uu siiyey gabadha xorriyad iyo karaamad iyo sharaf oo ay doodoonayaan reer galbeedka naftoodu. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Waa arrin u baahan in baaritaan dheer lagu sameeyo oo dhinacyo badan laga eego si ay u kala caddaato arrimo badan oo laga yaabo gabdhaha muslimiinta ee gaar ahaan kuwa aanan aad iyo aad diinta u aqoonin ama reer galbeedka wax ku soo bartay, fahamka ay ka haystaan islaamka iyo gabadha meesha uu dhigay inay aad iyo aad u gaaban tahay, taasna ay keenayso khaladaad badan in lagu dhaco oo mararka qaarkood hadal aan miisaaneyn la tuuro. Marka masaladaas haddaan intaa uga baxno, mas'alada labaad, waxaanu la soconaa isbuucii dhowaa doorasho aad iyo aad u adag oo maraton dheer soo martay oo doorashooyinka hore oo Maraykanka ka duwanaa sababo badan awgood, iyadoo uu jiray cudur taasoo daahisay waktigii lagu dhawaaqi lahaa, iyadoo ay jirtay 4 sano oo buuq badan ka taagnaa oo dad ay doonayeen inay dib u soo celiyaan, dadna ay lahaayeen afartaas sano nagu filan. Dagaal xoogla uu ka dhacay, codayn aan weligeed Maraykanka laga codaynin laga codeeyey. Labada nin, ninka hadda la sheegay inuu arrintii ku guulaystay iyo madaxweynihii hore oo hadda arrinkii ku guul daraystay, inkastoo weli uusan ictiraafin oo maxkamad baan aadayaa yidhi. Markaa fiirisid, nin walba 70 milyan wax ka badan buu wataa. Marka cadad aad u badan oo weligeed Maraykanka codaynin baa codeeyey. Marka doorashadaas awalan waxaan u baahannahay horta inaan fahanno daakhil ahaan Maraykanka dadka muslimiinta iyo dadka aqaliyaadka ku nool sida ay u saamayn karto isbeddelkan iyo wuxuu kaga bedelnaan karo ninkan cusub oo yidhi ninkii hore dhinaca gudaha markaan ka hadlayno Maraykanka iyo North America oo dhan, waqooyiga Maraykanka ama reer Yurub iyo dadka muslimiinta ku nool iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca yamiinka iyo raadka ay ku lahaayeen Trump iyo raggiisa. Arrinkaas horta marka u horreysa, kadibna waxaan u gudbi doonaa insha Allah raadka ay ku yeelan doonto waddamada Islaamka.
Jazaaka Allah khayr. Waad maqlaysaa waan malaynaya, sheekh.
Si fiican.
Okay, jazaaka Allah khayr walaalkay. Horta marka hore waxaan u baahannahay si aan u macnayn karno waxa Maraykan ka dhacaya inaan garanno laba arrimood. Horta alqiraa'a siyaasiya waxa dhacdo in akhrista siyaasiga aan fahno. Dadkeenna inta badan waxay isku khaldaan alqiraa'a siyaasiya iyo alqiraa'a alideolojiya. Maxay ka kala dhigan yihiin? Waxay ka kala dhigan yihiin qofku markuu akhrinayo ideolojiyadiisa. Iminka annagu muslimiin baan nahay, islaamiyiin baan nahay, aragti baan leenahay ka duwan aragtida dad fara badan oo dunida ku nool. Marka qiraa'adeennu waa ideoloji. Qur-aankaan ka dhaqaaqaynaa, xadiiskaan ka dhaqaaqaynaa, waaqiceenaan ka dhaqaaqaynaa, aragti baan leenahay, vision iyo vision baan leenahay. Ninka ra'samaaliga ana aragti ideoloji uu leeyahay, ninka shuucigii aragti ideoloji uu leeyahay, ninka usuuliga ee masiixiga ee protestanka ee usuuliya aljadiida raacsan maaragtay reer galbeedka khaasatan Maraykanka aragti buu leeyahay ideolojiya. Markuu akhrinayo si ideoloji u akhrinaya, taasi waa akhris in laga tagana maaha, waa inaan sidanno weya. Arrinta labaad waxa weeye alqiraa'a siyaasiya. Waxay u baahan tahay qiraa'adda siyaasiga inaad si siyaasi wax u akhridid. Saddex arrimood bay u baahan tahay walaalka Sheekh Cabdulqaadir, aniga aragtideeda. Kow, waxay u baahan tahay qiraa'a wasfiya, sida ay wax yihiin horta inaad u akhridid, tawsiifi, ood waxna ku darsan waxna ka reebin, oo mawduuci aad noqotid, waa kow. Labo, alqiraa'a taxliiliya, inaad wax taxliilisid ood sheegtid kani awood intuu leeyahay, kana intuu awood leeyahay, kani muxuu aaminsan yahay, kani muxuu aaminsan yahay, kani iyaa daba jooga, kan iyaa daba jooga, dowlad camiiqa hagee jirtaa, Dowladda camiiqa ee hoosta fadhida hagee jirtaa? Mu'asasaadku iyo dowladahani waaweyn ee Pentagonga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, khubaradii baa fadhidee, sidee wax u arkayaan? Maxaa dhahdaa, mukhaabaraadku sidee u arkayaan? Rijaalul acmaal, ragga shaqa businessku sidee wax u arkayaan? Dumarku sidee wax u arkayaan? Dadkani maaragtay isguursadee misliyiinta, ragga see wax u arkayaan? Waxaas oo dhan ta'siir bay leeyihiin. Loobiga Yuhuuddu sidee wax u arkayaa? Waxaas oo dhan inaad taxliil saartid waa lagama maarmaan. Arrinta saddexaadii waxa weeye lagama maarmaanka markaad akhrinaysid waxaa la dhahdaa alqiraa'a almaslaxiya. War danta muslimiintu, danta dadka madow, danta dadka maaragtay laga tiro badan yahay halkay ku jirtaa? Taasina waa qiraa'a siyaasiya, ideology maaha. Marka haddaad bilowgaba la soo boodid oo tirahdid waa gaal, kana waa gaal, maxaan u kala dooranaynaa? Qiraa'a siyaasiya maaha, akhris siyaasiya maaha, waa akhris ideolojiya. Haddaad marka ugu horeysa la soo boodid waa laba dameer oo caytantid, annaka fikraddaa sax maaha. Laba dameer maa waxa baratay, waa laba bini aadam. Iminka jaraa'id carabtu waxay qorayeen aydii baa kusoo noqotay, maxaanku idhahdaa, aqalkii caddaa aydii baa kusoo noqotay. Marka waxaasi maaha logistic islaami ah, maaha aragti saxa maaha. Marka dameeran maaha waxa baratay, waa bini aadan adiga kaa duwan, laakiin bini aadamnimada u qirsan tahay adigu. Eeg qur'aankeenna kariimka, waxyaaladan ka yaabay waxaa ka mid ah, Sheekh Cabdulqaadirow, qur'aankeenna waxaan ka yaabay wuxuu soo degay 13 sano Maka. Nebiga waxay ishayeen Quraysh. Quraysh marna lama hadal qaadin waxaan hayn suuratu Quraysh, liilaafi Quraysh. Meel kale oo Quraysh lagu hadal qaaday oo layidhi waa dameero iyo waa khanaasiir iyo waa waxyaalo xunxun layidhi ma jirto. Waxaa la sheegaya ina aladiina kafaruu, ina aladiina aamanuu. Waxaa la sheegaya sifaat dadka Ilaahay rumeeyey iyo kuwa. Xataa Waliid ibn Almuqiira ood ku garanaysa sida loogu galay maaragtay Qur'aanka, Ilaahay magaciisa ma sheegin, lianna beritoole Khaalid baa islaami doono, aabbihii oo Qur'aan ku qoran way dhibaysaa. Lama sheegin Abujahal Qur'aanka magaciisa lama sheegin, laakiin sifaatkiisaa la sheegay. Marka Ilaahay wuxuu sheegaa waylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacadada yaxsabu ana maalahu akhlada. Laakiin dad ma caayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina barayaa inaan bini aadanka sifaadkooga aan ka sheekeyno. Marka taasi waa midda cajiibkan Qur'aanka arkay. Waa 2 iyo 3 sanad loolan baa ka dhexeeyey nebiga, siiraha way ka buuxdaa, laakiin Qur'aanka kama arkaysid Quraysh aawe, hagee martay? Lianna waaqica Quraysh uu dhammaan doonaa, waaqic kalaa bilaami doonaa, dad kalaa la isqaban doonaa. Marka dadkaabaa laga Qur'aanku ka sheekeynaya. Inta haddaan ka baxo waxyar, tafsiirka aan maanta saarayna, qiraa'adeenu wuxuu noqonayaa waa siyaasi.
Sheekh.
Waan galaya.
Sheekhana, qola waxay leeyihiin Qur'aanku gaaladu ma wuxuu ku magacaabay mararka qaarkood kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Marka maadaama uu ay ku magacaabay, haddeen dameer nidhaahno waxba dhiba ma laha bay dadka qaarkood aaminsan yihiin. See ku marka arrinkaas la yeelayaa?
Qur'aanku wuu tilmaamay mathalu aladiina xumiluu tawraata thuma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu intuu diintii xambaaro, uu diintii markuu xambaaro uu fahmi waayo, annakaba way noo digaysa oo muslimiintana. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi man dalla min cubaadina fafiihi shabahun min alyahuud min culamaa'ina. Culimmadeenna qofka baadiyooba dee waa kamasali ximaarin yaxmilu asfaaran. Marka qofka maaragtay kelbigana waxaa loo jeedaa waa sidii ninkii de maaragtay diinta intuu maaragtay xambaaray ka tagay oo diintii qaadan waayey baa loo macninaya. Laakiin ma oran karaysid hebel fulaan, tacyiin intaad cayintid hebel waa kelbi ma oran karaysid. Laakiin aladiina xumilu tawraat, aladiina weyaan. Laakiin ma aha dad la sheegay oo lama oran Balcoom iyo hebel iyo Faarax iyo Cali iyo maaragtay Binyamin iyo lama oran, qof lama shibayn. Aladiina xumilu tawraat, sida Qur'aanku markuu ammaanaya muslimiinta uu leeyahay ina almuslimiina walmuslimaat almu'miniina walmu'minaat, ma oran Qur'aanku ina Abibakr Sidiiq. Xataa maaragtay markii Abubakar aayadaha ku soo degay maaragtay magaciisa ma sheegin, lam yudkar ismahu. Saxaabada dhan Zayd baa laga sheegay magaciisa, marka lama sheegin asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar. Marka taasi baa yaan uga jeedaa. Marka qiraa'addaa siyaasiga markaan saarno mawduuceenna, waxaan ka soo saaraynaa inaan fahanno marka hore mundalaqaadka labada aragti ee ishaysay. Labadan aragti ee ishaysay dadkeena waxaa jira aragti hore. Iminka matalan dadka madow baydan in badani ma dooran, waxay yidhahdeen mar buu madowga caayey. Muslimiinta in badani ma dooran, waxay yidhahdeen Mar buu Ciraaq uu la jiray in la weeraro. Waxa weeyaan Afghanistan in la galo yuu mar taageeray. Taageero weyn buu hayaa Israa'iil. Marka waxyaala caynkaas ayaa jira, laakiin waxaa annaka inaga maqan siyaasaddu laba arrimood in lagu eego. Kow, siyaasaddu sukuun maaha, statico maaha, isma taagto. Siyaasadda asalkeegu waa xiraak, way socotaa. Qofku shalay waxbuu ahaa, maanta waxbuu noqonayaa. Qofku uu korayaa, qofku uu isbedilayaa qofku. Taasi waa muhiim. Arrintaasi dadka Soomaalida ah iyo muslimiinta way ka maqan tahay. Qofkan bini aadanka ah shalay waxbuu aaminsanaa, laakiin maanta sidii maaha, uu koray, uu kobcay. Walidaalika waraaqaduu muslimiinta u qoray markaad akhrisatid, waxaad is leedahay shalay iyo maanta uu kala duwan yahay ninkan. Siduu uga hadlaya Bariga Dhexe way kala duwan tahay. Annagu lama wada jirno siduu Falastiin iyo Israa'iil uga hadlayo, laakiin waa akhafu sharayn, laba dowladood oo jaara, Qudus in la kala gooyo. Kan wuxuu leeyahay Qudus ay u dhan tahay Israa'iil baa leh, kan wuxuu leeyahay Qudus Sharqiya Falastiin baa leh. Dhulka waa inaa maaragtay muqaabila salaam. Yani ma qabana taas, laakiin waa siduu qabo. Marka uu dhaamaa muslimiinta gudaha joogta. Wuxuu yidhi dowladdayda waxaa ku jiri doona wasiiro muslima, saasuu yidhi. Waxaa ku jiri doona buu yidhi dad maaragtay madow ah. Marka waan baabi'in doonaa buu yidhi lixdii waddan ee muslimkee laga mamnuucay inay yimaadaan, oo Soomaaliya ka mid ahay, waan baabi'in doonaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Iiraan waan ku noqon doonaa heshiiskeegii. Wuxuu yidhi hawadii manaakhi waan ku laami doonaa, ururka caalamiga ee caafimaadka waan ku laami doonaa, wixii uu burburiyey oo dhan oo bini'aadanimada ahayd waan ku laami doonaa 77-ka cisho ugu horreysa. Weliba waxaas oo dhan waxay dhammaan doonaan 77da cisho ugu horreysa. Marka waxaan uga jeednaa waxa weeye sukuunka aan ka tagno, waxaan istaatiikooga ee marbaa sidaa dhacday maaha, way socotaa. Waa arrinta labaad ee siyaasaddu ay leedahay waxa weeyaan waa arrinta aan isdhaahdo annaka way inaga maqan tahay. Arrintaas maxay tahay? Siyaasaddu waxay leedahay waxa dhahda tadaafuc. Tadaafuc waa maxay? Waa lays hayaa. Adigu waxbaad aaminsanta, eeg, waa tarkiibi. Qofku muslimkii waa inuu noqoto, ma aha basaado yar. Qofkani meel buu ku fiican yahay, meeluu imika matalan waxaan ku diidanahay inuu rag iyo naagaha laysku dhiso, way aaminsan yihiin 100%, waan ku diidannahay, laakiin waxaan ku ogol lahay waxyaalo kaloo fara badan. Qofku dee kab iyo xaarkii israaci ma aha. Siyaasaddu sidaas ma aha. Siyaasaddu waxa weeyaan waxaa shaqaynaysa qaacidadii ahayd addararu yuzaal waddararu laa yuzaalu bimithlihi, dafcu darari alaqal maaragtay bidarari alaksar. Waxa weeyaan waxaasoo dhan maxay tahay? Dhibaato waxaa lagu zuuliyaa mid baa lagu dhacaa, yutaxamal, dhibaatada yar baa lagu dhacaa si tawiin looga hortago. Marka Trump markuu ku dhahdo anigu ma ogoliba qof aan caddaan ahayn, amba anigu ma ogoliba qof aan muslim ah, anigu ma ogoli dadka caynkaasiya, anigu sidaas baan u gali markuu dhahdo, iyo mid kule maya, anigu waxaan ogolahay inay rag iyo naaguhu isguursadaan say doonayaan, laakiin waxaan ogolahay in muslimiintu xuquuqdooda kaamila ay helaan, markaasi amba xuquuq wax noo ogol haamish ah, way isdhaantaa. Marka labadaa shay waa muhiim. Qiraa'ada waxay u baahan tahay inaan si tarkiib u akhrino, si adag complicasa, iyo inaan ku akhrino si maaragtay isbeddel ah oo nolosha aanan ka hadhin oon ula socono si degdega. Marka haddaan mid kalean kugu dari, Sheekh Cabdulqaadir, oo caqliga Maraykanku, alcaqliya alamrikiya, cilmi tafsiir wax baata inaan barano. Caqliga Maraykanku wuu ka duwan yahay caqliga reer Yurub. Yurub shaykhuuqa ku dhacday, way gowday, shaykhuuqa ku dhacday Yurub. Mufakiriin male, filosofiya male, Yurub noloshu ma socoto. Laakiin Maraykan noloshu way socotaa. Maraykanku waa dad aaminsan saddex shay. Kow, waa baragmaatiyiin, waa dad qof intay keenaan eriya. Maanta Trump iyakaa shalay toola keenay, maantana way eriyeen. Okay, waa baragmaatiyiin, dantooday doodoonaan. Caqliga Maraykanku wuxuu kaluu leeyahay waa caqli ku salaysan dinamikia, waa nolol iswada haysata oo dynamic baa socota, maaha wax istaaga. Okay, arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, Maraykanka waxa is haysta quwado waaweyn oo gudaha fadhiya. Wadaadaa jira iminka, matalan ninkan Trump, dad baa jira aaminsan inuu nebi yahay, Ilaahay soo diray, mukhallis inuu yahay, inuu Ilaahay u soo diray bini aadanka, rajulka abyad iyo Israa'iil. Ninka waa in diin baa lagu daba joogaa. Qaar waxay ku daba joogaan lacag, ninkani xooluu waddanka keenaya, waa nin business man. Qaar waxay ku daba joogaan ninkani waa nin muuqdo oo raganimo leh. Marka Maraykanka wax badan baa jira. Tirada ugu weyn ee Maraykanka madaxweyne helay Obama helay ahayd, 69 milyan buu helay. Maanta wuu dhaafay halkaa Trump, wuxuu helay 70 malyuun ilaa 71 buu ku socdaa. Waxa weeyaan waa tiradii ugu weyneed ee madaxweyne helo, laakiin waxaa ka badiyey nin kaloo helay 74 oo ku socda 75 milyan. Markaas waxa weeye 150 milyanna way vote-ka u dhaqaaqday. Waxay ka dhigan tahay dadka Maraykanka maanta cabsi baa gashay. Cabsida ayaa keenay ninkan Trump la yidhaahdo. Wuxuu keenay laba arrimood oo cilmiga u baahan in lagu baadho. Kow, wuxuu keenay fikrad la yidhaahdo Maraykanku uu fashilmay, Maraykanka waxa xakumo odayaal duqa ah, Maraykanka waa la burburiyey, waa inaan xoreeyo. Marka wuxuu la yimid fikrad xurriyada, waan qiraynaa. Arrinta labaad wuxuu la yimiday Maraykanka waxaa la dhaadhacay mu'asasaad, maaragtay, wasaaradda dibadda, wasaaradda wax la yidhaahdo oo dadka shicibka waxba u qaban oo dantooda ka shaqeeya, waa inaan burburiyo buu. Marka ninkani tawrad buu ahaa, revolution buu ahaa. Maxay markaa cabsi ku abuurtay? Waa wuxuu maanta yidhi waa la xaday. Liawal mara fi taariikh Amriika dhado waxaa la xaday doorashadii. Xalay wuxuu yidhi 70 markhaati baan haynaa marag in la xaday. Dadkii Maraykanku waxay ku leeyihiin adduunka maxaan la hortagnaa? Annakaa oran jirnay macallimiin ahay oo waxaan diri jirnay Jimmy Carter oo dunidoo dhan soo mariyo eegayay maaragtay doorashooyinka. Dee maanta ninbaa kaftan wuxuu sameeyey, Jaamicadda Carabta iyo Ururka Afrika waxaan ka codsanaynaa in loo diro buu yidhi bicso koox delegation ah oo soo eegta in la xaday doorashadii Maraykanka oo tiraada ka soo saarta taqriir iyo rapport ka soo saarta oo dunida u soo saarta. Marka arrintaasi waxay keentay inuu Maraykanka suuraddiisiiba dhaawaco, uu dhaawacay asuura alamrikiya amaama alcaalam. Trump uu dhaawacay. Muxuu uga jeedaa? Waa wax u baahan diraaso. Marka sidaa daraaddeed, akhi fillah, waxaan odhan karnaa Trump iyo Biden waa laba daahiro, waa phenomenon, waa laba aragti. Aragti waxay matalaysaa isbeddel Maraykanka oo laxaalla inuu ka dhaco. Aragtina waxay matalaysaa Maraykanku inuuna u baahnayn isbedele, tatawur iyo horumar inuu u baahan yahay. Aragtida Trump maxay ku salaysan tahay? Maraykanku waan dhisaynaa, Maraykanka waan xoraynaynaa. Idan Maraykanka waa la haystaa bay ka dhigtay. Yaa haysta? Isagaa arkaya dadka haysta, anagu ma arkayno. Waxbaa haysta, wixii buu arkaya, wuxuuna leeyahay waa inaan Maraykanka dhisno. Maraykanku markaa ma dhisna aragtidiisa. Bidenna wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu xoroobay 2050 sano ka hor, dimuqraadiyadna uu samaystay, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo muktasabaadka. Laba, Maraykanka waa la dhisay oo waa dowladda adduunka ugu weyn, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la ricaayeeyo. Marka waa laba vision, labadaa vision baa is haysatay. Dadka Maraykanku labadaa vision bay kala raaceen, muslimiintuna labadaa vision bay kala raaceen. Laakiin maanta 85%, qaar waxay leeyihin 65 ilaa 70 waxay raaceen Biden. Dadka madow 70%, 80% waa kii xal u mahadnaqay, Biden bay raaceen. Dadka laga tiro badan yahay oo dhan marka laga reebo dadka Kuuba ka yimiday iyo Mexiga waxay raaceen Biden. Maxayna u raaceen? Waxay ku raaceen Biden wuxuu leeyahay khitaab caqlaani ah, khitaab logic ah, waa discours logic ah. Laba, wuxuu leeyahay aragti furfuran oo degan. Saddex, wuxuu leeyahay in la dhowro mu'asasaadka. Afar, wuxuu leeyahay dunidu waa inaan ka qayb galna dhismaheege, inaan maaragtay annaku aan dadka amara siino macallin u noqono maaha. Marka waxaas oo dhan bay bini aadamku maanta doorashada Biden loo doortay. Mar dhaweyd waxaan qoray maqaal yaroo gaaban oo yidhi haddaan Maraykan noqon lahaa waxaan dooran lahaa Biden, waxaan ridi lahaa Trump. Hadalkaa baan soo dhigay isagoo Carabiya. Waad mahadsantahay, sheekhay.
Baaraka Allah fiik sheekhana, jazaaka Allah khayr. Marka imaanshaha hadda wejiga cusub, dad badan waxay u arkaan waddamada Islaamka marka la fiiriyo wax badan oo isbedelaya ma jiraan, xoogaa wejigii Maraykanka unbaa lagu qurxinayaa, sidii Obama markii uu yimid loogu qurxiyey wejigii Maraykanka oo Bush iyo wixii ka dambeeyey dagaaladii uu ku qaaday Afghanistan iyo Ciraaq iyo siduu caalamka Muslimka uu aad ula dagaalamay loo keenay ninkanoo asagoo waxba samayn intii la siiyey jaa'iza Nobel Salaam oo la yidhi ninkan waa nin nabadda ka shaqaynaya caalamka. Haddana saasay tahay, markuu yimid intii Bush waqtigiisi ka dhimatay in ka badan waddamada Muslimiinta ka dhimatay faragelintiisii daraaddeed. Marka maxaa faa'iido oo laga rajaynaya waddamada Muslimiinta uu qaban karaa ninka cusub iyo xisbigan cusub aragtidooda?
Jazaaka Allah khayr. Horta Obama waxa uu ahaa daahiro iyo isna ka duwan Biden. Kow, Obama wuxuu ahaa nin madow, isagoo madow yimiday markii ugu horreysay, asal muslimana lahaa oo Xuseen baa ku jiray. Saddex, booqashadii ugu horreysay wuxuu ku tagay Qaahira, kadibna wuxuu la hadlay ardayda Jaamicatul Qaahira, wuxuuna u sheegay inay xadaaradda Islaamka loo baahan yahay iyo xadaaradda reer galbeedku inay isfahmaan, oo muslimiintu aad bay usoo dhoweeyeen. Laakiin markii dambe waa lagu fashilmay, waxaana fashilisay laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd Siduu ula dhaqmay wixii loo yaqaanay rabiicii Carabta, gugii Carabta, si ula dhaqmay oo ahayd inuu markii horena ku farxay, markii dambena uu burburiyey. Arrinta labaad waxay ahayd wuxuu ahaa Obama daahira sawtiya, nin hadal macaan laakiin ficil xun. Wuxuu ahaa nin oo hadalladiisu ay qurux badan yihiin siyaasiyan, laakiin gudahana wax badan kama qaban. Maraykanka xagga shaqada iyo waxbuu yara hagaajiyey, laakiin dadku aad ba u jeclaayeen. Marka iminka waa la qoraa, ma waxaa la jeclaa maaragtay shakligiisa, ma waxaa la jeclaa maaragtay hadalkiisa, ma waxaasoo dhan waa la qorqoraa, laakiin wax badan ma qaban. Trump muxuu sameeyey markuu isagu madaxweyne noqday? Markii ugu horreysay bay Sacuudigu tagay Riyaad, wuxuu la kulmay madaxda muslimiinta, wuxuuna u ballan qaaday inuu la dagaalamayo islaamka, wuxuuna sheegay inuu ka qayb geli doono inuu safqatulqarni soo wado oo Qudus ay noqon doonto caasimad abadiya oo Israa'iil ay leedahay. Marka Trump saas uu bilaabay, laakiin Biden labadaa wuu ka duwan yahay sa iila muuqato. Wuxuu kaga duwan yahay laba arrimood. Waa marka koowaad, Biden wuu sheegay siyaasaadkiisa oo sida khudbado fiican maahana wax qoran buu sheegay wuxuu samayn doono 77 cisho ugu horeysa, waana ku xisaabin doonaa. Arrinta labaad uu kaga duwan yahay waxa weeyaan, Biden wuxuu leeyahay waa inaan wax wada qabsanno, iyadna waa sidaas. Laakiin maca dalika America qof ma xakumo. Amerika waxaa xakuma aragti, aragtidana waxaa lagu soo dhigaa addawla alcamiiqa, dad hoosaa soo dhiga. Madaxweynaha waa laga yaabaa inuu awood badan leeyahay, laakiin waxa uuna dhaafi karin baa jira, veto baa hor yaalla. Waxaa ka mida matalan Israa'iil soo loo dhaqmay. Biden wuxuu yidhi mar hore oo 30 sano laga joogo ama 5 sano, wuxuu yidhi: "Low lam takun hunaaka Israa'iil la khalaqtu Israa'iil." Haddayna Israa'iil jirin, Israa'iil baan samayn lahaa. Israa'iil waa maslaxa amriikiya fi Sharq alawsat. Maaha Israa'iil dadku waxay u fahmaan inuu Maraykanku Israa'iil u shaqeeyo. May, Israa'iil baa Maraykanka u shaqeysa. Israa'iil dad baa u fahmaa inay reer galbeedka madaxa ka haysato. Dadkeena say u akhriyaan waa saa. Saa maaha. Israa'iil waxaa loo sameeyey in wadannada islaamka ay ku noqoto feriis u diida laba shay: inay midoobaan iyo inay horumar gaadhaan. Labadaba ka mashquulisa. Waxaa markaa waa fikrad ay sameeyeen dad caqli badan. Waxayna yidhaahdeen Israa'iil Yuhuuddu dhibaatay nagu hayaan haddaan nahay annaku reer galbeeda, meel ay dhibaato ku hayaan baa jirtay, jeceliyiin hangeyno. Falastiin bay geeyeen, qalbu lumma alcarabiya walislaamiya la geeyey. Marka arrintaasi waa muhiim. Marka anigu waxay la tahay Trump, Biden wax badan kama sugayno, laakiin waxaan ka sugayna waxa weeyaan nasasho yar. Marka dadku waa inaysaa u fahmaan in laga nasan doono fikraddii tadbiicii waa laa safqadii waa layd. Suudaan oo waxay haysata ayna jirin oo gaaji ay dishay ayuu ku yidhi: "Haddaad heshiis geli weydiin, magiciina kama qaadaya meesha." Shicibkiina kumay noqon, culummadii kuma noqon, dadkii kumay noqon, axsaabtii kumay noqon, way soo saxeexeen. Markaasi naf baa haysa. Seefta dul taalle boqorka Sacuudiga iyo amiir kayare Maxamed Salmaan intay leekeed Ilaahay baa garanaya. Marka Maxamed bin Salmaan Imaaraadkii wuxuu diray, bal iga sii horreeya buuri, laakiin boqorku uu diidanaa. Wuxuu leeyahay: "War waxaan naqaanay maahine, bal hayara suguna belituu Trump dhacayo, bal wax yara handoodoonne." Ihtizaaska gudaha ka dhacaya mayna egin. Maalin dhaweyta waxaan akhrisanayay jiridda Yuhuudda ka soo baxda oo Jerusalem Post la dhahdo. Waxay qortay wax cajiiba. Waxay tiri: "Ashucuub alislaamiya 95% didda tadbiic, way ka horjeedaan in Yuhuud lala heshiiyo, laakiin madaxdu way nala heshiinayaan." Marka maxaa ku jiray tiri, beritoola madaxda markay dhacaan waxaa lagu noqon doonaa bay tiri almarbac alawal, meeshii hore ayaa lagu noqon doonaa. Markaasi Trump waxa ma eegeyn, wuxuu ku leeyahay Trump waa inay baashu socoto. Marka anu waxaan qabaa Biden wax badan ma bedelayo xagga islaamka iyo cilaaqaadka dawliga ah, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay Bariga Dhexe ahamiyadda uu Trump siinayay wuu ka soo qaadaya, wuxuu siin doonaa Bariga Fog sidii Israa'iil lagu yaqaanay, Maraykan lagu yaqaanay. Marka labo, Israa'iil iyo Carabtana wuxuu ku qasbi doonaa inay Falastiiniintu ku soo noqdaan sheekadii. Saddex, in UNRWA meesha dhahdo oo Falastiiniinta gargaar fiican laga siinayay lacagtii laga gooyey inuu soo cesho, lianno shicibka Falastiin hadduu gaajoodo waxay ka horjeedaa xataa yuhuudnimada. Way kacayaan qof gaajooda uu ku kicida Yuhuudda. Markaas waxaa dhici doona taana Trump uu ku weerarsanaa, taana uu soo celin doonaa. Marka ninkani calaqal dadkaa yara nasan doona, yani 4 sanoo nasasho la geli doonaa, laakiin dee khibrad ku salaysan oo loo baahan yahay qofka muslimka ah. Maanta markaan maqaalka qoraya waxaan idhi, Sheekh Cabdiqaadir ow, anigu doqon ma ihi. Marka aan Trump dooran, Biden dooran lahaa, Laanna Biden wuxuu leeyahay ujeedooyin, anna ujeedooyin baan leeyahay. Muslimiintu waa inay ujeedooyin yeeshaan. Marka waa inay ujeedooyinkaaga iyo ujeedooyinkoogu ay sheekaystaan, ee maaha waan jecelahay iyo ma jecli. Wuxuu jacayl, siyaasaddu jacayl maaha. Siyaasaddu banaagaad guursanaysidba ma islaan ciyaal ku dhalaysaa maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan waa dan. Marka maslaxadeedu halkay ku jirtaa haddaan garan waayo, waa dowlad iga xoog weyn, laakiin waan u yara jari jarista. Soo kubadda marka la ciyaarayo waa la ciyaaraa, waa inaad ciyaartid oo tirahdid aad u goysid, isna uu ku dhaafo. Marka saasaa loo baahan yahay. Wallahu aclam, Ilaahay baa og.
Waa arrin aad iyo aad muhiim u in la fahmo siyaasadda iyo qaabka loo cayaaro. In badan dadku markay wax taxliilinayaan ama ay fasirayaan arrimaha siyaasadda, waxay ku fasiraan aragtiyo ayaga u khaase, laakiin uma noqdaan maraakista iyo meelaha daraasaadka ka sameeyey arrimahaas. Marka waa u baahannahay in arrimahaas dib loogu noqdo, gaar ahaan hadda bal haddaan dib u eegno gobolka Geeska Afrika iyo xaaladdiisa. Waxaanu la soconnaa hadda muddo isbuuc waxaa ka socda gobolka dagaal, dowladdii ugu weynayd dowlad ahaan, dowladda Etoobiya, oo uu ku yaalay meeshii maqarkii ugu weynaa ay lahaayeen dowladaha Africa. Waxaa ka socda dagaal u dhexeeya dowladdii dhexe iyo gobolka Tigree. Dagaalkaas wuu sii ballaaranayaa maalinba maalinka ka dambaysa. Dhinac waxaa la sheegayaa faragelin badan inay dowladdu taageero badan ka helayso shucuubta qowmiyaad badan. Dhinaca Tigreega waxaa la sheegayaa xuduudaha dhinaca Eritrea iyo dhinaca Suudaanba in ciidamo laga soo geliyey ama laga soo dhigay. Waxyaalahaas oo dhan hadday Jabuuti waxaa la sheegayaa laftigeedu inay saraakiil soo dhiibtay, Eritreyaanku inay saraakiil Tigreega u baxsaday soo dhiibeen. Waxyaalahaas oo dhan raad bay ku yeelan karaan gobolka, gaar ahaan hadduu sii ballaarto dagaalka. Waana laga aamusan yahay caalamku, aad baad moodaa in looga aamusan yahay oo ahamiyaddii waagii hore la siin jiray arrimaha Etoobiya aan la siinin. Marka sidee baan arrinkaa loo eegi karaa haddii aanu bal aad u guda galno arrimaha Etoobiya ka socda?
Okay, walaalkay Sheekh Cabdulqaadir, si aan arrinta Etoobiya u akhrino waxaan u baahannahay inaan saddex shay indhaha ku hayno si cilmi oo taxliil haddaan samayn karno. Kow, horta caalamku mashquulun bidaatihi wey. Dunidu berigii hore waxaa la dhahdaa bariga dhaxana reer galbeedku Israa'iil bay ku leeyihiin, bariga Afrikana reer galbeedku Etoobiya ku leeyihiin. Marka Etoobiya waa dowlad la ilaaliyo. Eeg, macno kalaan siin karnaa oo aan ka faa'iidaystay wadaad la yidhaahdo Cabdulwahaab Masiri. Wuxuu u kala saaraa dowladaha dowladda ka jira dowla cudwiya iyo dowla wadiifiya. Dowlado marka jiritaankoogu cudwi yahay oo dhulka ka soo baxay oo runa, iminka dadka Soomaalinimadu dowladda Soomaalida la dhahday waa dowlad gaaladu ay noo sameeyeen, laakiin dowlad Soomaaliyeed markaan samaysanayno dee waxaan nahay dhulkan baa Ilaahayna dejiyo, cudwi baan nahay, dad cirka ka yimid ma nihin, dhulkan cudwiyiin baan nahay oo dhulkan waan ku maaragtay xididaan ku leenahay. Sidaas oo kaleeto Masaaridu waa sidaa, Suuriya waa sidaa, maxaan ku dhahdaa, Shiinuhu waa sidaa. Waxaa dhahdaa duwal cudwiya. Waxaa jira duwal wadiifiya, waa dowlado inta la abuuray loo abuuray ujeedooyin, sida Israa'iil oo kale. Etoobiya su'aal baa la isweydiiyaa: ma dowla cudwiya, ma dowlad xudidalaa, mise waa dowlad la sameeyey? Arrintaasi waa muhiim. Maan arag qof wax ka qora arrintaa, laakiin marka anu aan taxliilkayga saaray waxaan isahdaa Etoobiya tajmac bayna alcudwiyati walwadiifiya. Etoobiya waxay isku keentay inay tahay dowlad xididale. Waa kow, waa dowlad 3000 oo sano jirta oo maaragtay Malikatu Saba la soo dhaqantay, oo Nebi Suleymaan la soo dhaqantay, oo la soo dhaqantay maaragtay duwal cadiima. Waa dowlad la yaqaanay. Marka waa dowlad cudwiya. Labo, waa dowla wadiifiya. Laba sheeba, marka ay fidaysay dowladda Etoobiya ay dhul ayna lahayn qabsanaysay, sida dhulka Soomaalida iyo dhulka Canfarta iyo dhulka Uraagada iyo dhulka kaleete ay qabsanaysay, caalamka reer galbeedku uu la shaqaynayay, wuxuuna ula shaqaynayay inay noqoto dowlad isticmaariya oo wadiifiya oo shaqo u gudata iyaka. Idan Etoobiya tajmac bayna alamrayn, waa inaad taa fahmo. Marka Etoobiya waa dowlad cudwiya xididale, isla markaasina function iyo shaqo haysa oo reer galbeedka u haysa. Arrinta labaad waxa weeyaan, markaan akhrinayno, markaan leenahay adduunku u mashquulshan yahay, laba arrimoodba waa lagu mashquulshan yahay. Cudurkan corona adduunka u mashquuliyey, nin walba naftiisiibuu yaa Allah. Maad garanaysaa xadiiskii Nebiga sala Allahu alay wasalam ee marka yowmal qiyaamaha lasoo baxo dadku waxay soo marayaan ambiyadoo dhan lalahaa.
Oo ay kasoo bilaabayaan abuuna Aadan ilaa nabigeenni Muxamed alayhi salatu salaam. Nebi walba wuxuu leeyahy, war wax uma qaban karee, Allahuma sallim sallim, waxa u tagtaa bal Nuux u tag. Nuuxna uu leeyahy, bal Ibraahim u tag. Marka adduunka maanta waxay leedahay dowlad walba Allahuma sallim, ani Ilaahu nabadgeli, nafteediiba meelay geysa laadahay. Marka waddanno kale u fikir iyo istiraatiijiyadu deji iyo badbaadi iyo waa arrin labaad. Arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, dowladda la dhahdo Etoobiya waxaa ilaaliya waa Yurub. Yurubna way duqowday. Yurub sheekhuuqa ku dhacday, hadday tahay Jarmal, hadday tahay Faransiis, hadday tahay British, sheekhuuqa ku dhacday. Aragtidii iyo visionkii dunida qabsadadii ma jirto, way soo inkimaashayaan. Marka arrimahaasi way ta'siirinayaan arrimaha Geeska Afrika. Etoobiya markaa problemka maanta ka jiraayey arrintaa waa inaan isha ku hayn. Arrinta labaad waxa weeye, Etoobiya markaan diraaseynayno waa inaan indhaha ku hayno waxa loo yaqaano Etoobiya taariikhdeeda. Etoobiya waxay soo martay afar marxaladood: marxaladii boqortooyadii fidaysay, iyo marxaladii boqortooyadii dhulka wada qabsatay ee fiday, iyo marxaladii ciidanka oo Mengistu ahayd, iyo marxaladii Meles. Dowladdan imika aan gacanta lagu hayo yaa abuuray? Meles baa abuuray adowla alxadiisa. Marka dowladdan Tigreegaa sameeyey tan imika waxaanu ku shaqeeyo, maxaa la dhahdaa, Doctor Abi Axmed, waa dowladdii Tigreego fikraddii ay samaysay, waxaan loo yaqaana federalism. Marka Etoobiya afartaa marxaladood maxaa ku jira? Sidee u xukumayeen Menelik, Haile Selassie, Mengistu Haile Mariam iyo Meles? Maxay ku xukumayeen Etoobiya? Xoog bay ku xukumayeen. Itoobiyaanka dimuqraadiyad ma ogolo, dadku xooggay ogol yihiin. Marka hadduu xooggu dabco, siduu Ibnu Khalduun sheegay, kulamaa dacufat iddawla qawiyat alcasaa'ib. Hadday dowladdu daciifto, reeraha weynaadu. Hadday reeruhu weynaadaanna, tasqud dowla, dowladdu way dhacaysaa. Waa nadariya Ibn Khalduun uu qaba raximahullah. Marka anu markaan Etoobiya eego, arrintaasina halkaaba ii taallaa. Arrin saddexaad baa jirta. Marka la sameeyey dastuurka Etoobiya, wuxuu ictiraafay in la sameeyo federalism. Federalismiga waxaa lagu dhisay laba arrimood. Kow, waxaa lagu dhisay in dowladda Etoobiya ay noqoto dowlad ictiraafta 9 qowmiyadood. Itoobiyana waxaa ku nool in ka badan 80 qowmiyadood. Marka qowmiyadana baa la ictiraafin. Haddana waxaa lagu sireeyey, waxaa lu leeyahay gobolka dowlad hoosaanka Soomaalida, dowlad hoosaanka Cafarta, dowlad hoosaanka Oromada, Tigreega, Amxaarka, waxaasaa la leeyahay. Marka waxaa lagu qaybiyey federalismiga Etoobiya dhiig. Dhiigna waa la dulmay, sida Soomaalida markay 4.5 qaadatay dad bay dulmisay. Halkana waxaa la dulmiyey dad qowmiyaad fara badan baa la dulmiyey, sida qowmiyaadka degan koonfurta Etoobiya oo iminka haddaa doodan oo kule annakuna waa inaan helno dowlado. Marka Etoobiya waa la diyaariyey burburkeega. Maxaa lagu diyaariyey? Dastuurkaa diyaariyey. Dastuurka Etoobiya wuxuu diyaariyey in la burburo. Iminka annagu waxaan ku nool lahay labadeenu, Sheekh Cabdulqaadir, oo Canada. Canada waxaa ka jira federalism. Federalismiga Canada ma dhiig baa mise waa dhul? Waa dhul wey, dhiig maaha. Adigu iminka waxaad degan tahay magaalada Toronto, gobolka Ontario. Anna waxaan deganahay Ottawa, gobolka Ontario. Axmed baa wasiir inoo ah Soomaali. Axmed wuxuu ka soo baxay Ontario, wuxuu ka soo baxay Toronto. Hadduu guuro, uu u guuro maaragtay gobolka Alberta, hadduu u guuro Alberto iska sharaxaya, lama odhanayo reer Toronto tahay, dhiiggaagu waa Toronto yaalla lama odhanayo. Qofka dhiiggiisa lama eegayo, deegaankiisa la eegaya, deegaankiisa. Etoobiya markaa waxay ictiraaftay waxa la dhahdo waa sida Ciraaq. Ciraaq waxaa la abuuray burburkeegii. Maxaa lagu abuuray? Kurdi, Shiico iyo Sunna la sameeyey, dhul baa loo kala sameeyey. Sida Soomaalida weeyaan, marka lagu leeyahy waa Puntland, waxaa la qarinayaa ya maaragtay Qudhacland. Qudhacland baa la qarinaya, reer Qudhaclada iskale. Marka Jubbaland lagu leeyahay, waxaa la qarinaya Dhagaxland, dhagax baa meesha iskale. Marka lagu leeyahay maaragtay gobollada, annaka federalismigiinuna waa sidaa, waa la sameeyey sidii aan u kala socon lahayn. Federalismigu kama dhigno inaa dhiig lagu qaybiyo. Waxaa lagu qaybiyaa territory, dhul, dhulkaa lagu qaybiyaa. Dhulkaana saxa. Maxaa baaba'aya? Waxa loo yaqaana muwaatinimada. Qofka muwaatin, qof dowladnimada mucaasirkii waxa weeyaan xadiiskii qof iyo sulta yaa isla dhaqmaya, ee maaha dhiig iyo sulta waxa dhaqmaya. Iminka Tigree baa lagu leeyahay, Tigreega waa dhiig, laakiin qofka muwaatin inaad. Marka dastuurka Etoobiya wuxuu keenay ee uu sameeyey Meles Zenawi, isagaa sii dejiyey fayruuska Geeska Afrika amba geeska maxaa Etoobiya ay ku kala tagayso. Meles baa sii sameeyey. Intaa markaan ka baxno, akhi fillah, Etoobiya maanta dagaalka ka socdaayey waxaad ka arkaysaa laba arrimood. Laba arrimood u fiiri.
Maanta wuxuu sameeyey Abi Axmed, wuxuu sameeyey dowlad cusub. Wasiirkii arrimaha dibadda u eriyey, wuxuu u dhiibay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ninkii ciidanka xakumayey u eriyey, nin kaluu keenay. Waxa weeyaan ninkii Amxaarka xakumayey uu u yeedhay, mukhaabaraadku u dhiibay gobolka Amxaarka. Waxaa kaloon war aan ku maqlay in loo yeedhay maamulka Soomaalida iyo Oromada, iyakuna ay ka cudur daarteen. Warar meel dhow aan ka maqlay, meel dhow aan ka hayo, ay ka cudur daarteen inay Addis Ababa tagaan, leanna markay tagaan dee waxa ka dhici jiro lama garanayo iyaga naftooda. Marka waxaan ku tusayaa waxa weeyaan Abi Axmed tallaabadan uu qaaday maxay tahay? Waxaa jirta qiraa'o ay sameeyeen laba markiis, markas Maraykanka Fox maxay dhahdo iyo qiraa'o kale oo uu sameeyey maaragtay markas Jarmalka ku yaalla. Etoobiya laga sheekiyey. Etoobiya markaa waxaa yidhi saddex shay baa sugaysa. Eeg, u fiirsayaa. Kow, Etoobiya waxay ku socotaa dariiqa Yugoslavia. Etoobiya ma'aalkeegu wuxuu noqonayaa Yugoslavia. Yugoslavia waad garanaysaa, Serb iyo waxay u kala baxday Bosnia, wixii dhacay maaragtay waad ogeyd. Labo, Etoobiya waxay noqonaysaa Ruushkii, waa la qoray yadana, Ruushkii bay noqonaysaa, waxay sugaysaa Gorbashef. Marka mid baa yidhi Abi Axmed waa Gorbashef. Abi Axmed waa ninkii furfuraya Etoobiya, waa Gorbashefkii maaragtay. Mid saddexaad wuxuu, qiraa'o saddexaad waxay leedahay Etoobiya waxay noqonaysaa bariga dhexe ee Geeska Afrika, way furfurmaysaa. Intuba markaa diraasaadka saddexdaa maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan Etoobiya inay halis ku jirto. Kow, waxay ka muuqataa degdega maanta dowladda uu sameeyey Abi Axmed. Laba, waxay ka muuqataa wasaaradda warbaahintu waxay sheegaysaa inaa laga adkaaday Tigreegi, laakiin wax taswiira ma soo saarayaan. Sidee looga adkaaday, halkee lagu jiro ma saarayaan. Saddex, waxay kutusaysaa in Tigreegu uu haysto hub culus iyo ciidan culus iyo mukhaabaraad culus, uuna ku dhex jiro Etoobiya oo dhan, oo Etoobiya uu qallibi karo. Arrin afaraad baa jirta, taxaalufaad baa jira qowmiyaadka. Qowmiyaad baa la heshiisa Tigreega sida Cafartoo kale, qowmiyaad baa la heshiisa dowladda dhexe sida Soomaalida, qowmiyaad baa dowladda dhexe ka baxaya sida Oromada. Amxaarku wuxuu ku jiraa meel dheer, meel dhow buu wax ka eegaya oo fiirinaya in meesha lagu fashilmay iyo kale eegaya. Marka Etoobiya waxay ku jirtaa maaragtay kafa cifriid, wuxuu leeyahay waxay dul taallaa kafkii cifriid iyo dul taallaa. Marka Etoobiya halis bay ku jirtaa. Etoobiya weligeed yaalaheed waa loo soo gurmanayay. Anu waxay dhahdaa kuwii soo gurmanayay maanta gurmadkoogu ma adkaanayo. Labo, Etoobiya weligood yaalaheed waxaa badbaadinayey awoodda adduunka xakunta. Waxaa soo badbaadiyey mar hore Bortugiis, waxaa badbaadiyey Faransiis iyo Talyaani iyo Ingiriis, intay gumaysteen baa haddana badbaadiyeen. Maraykan baana badbaadiyey markii saddexaad. Ruush baa badbaadiyey oo Protestant Orthodoxia markii Soomaalida is qabsadeen. Maanta iyo u hela lama garanayo, wallahu aclam.
Jazaak Allah khair, sheekh. Horta mushkilada Etoobiya hadda ka jirta nooca ma waa mushkila uu Abiy Axmed laftigiisa kusoo kordhiyey. Inkastoo ay Tigreegu dejiyeen qaabkii loo kala go'i lahaa, haddana qaabka loo kala go'i lahaa wuxuu ku salaysnaa baarlamaanka dhexe in loo soo noqdo. Dowlad walba inay iska iclaanisa ma ahayn dastuurka siduu sheegayo. Tigreegu qaabkii dastuurka ku qornaa ma aysan marin. Abiy Axmedna wuxuu isku dayey in uu sameeyo dowlad ku dhisan muwaatano. Afrikana kama socon karto. Afrika dowladuhu waa dowlado qowmiyaade ama diino, marka liskuma kalsoono. Maadaama laisku kalsoonayn, waxay u baahan tahay in gogoldhig dheer loo sameeyo sidii laisugu kalsoonaan lahaa. Awoodda dowladda dhexe gacanta haddii loo wada geliyo, waxyaalaha ay samaysay baa la ogyahay. Abi waxaa hadda ugu dhibka badan oo lagu haysta waxaa ka mid ah asaga iyo gobolka Axmaarada inay fikraddaas wateen inay soo celiyaan dowladda dhexe awooddeedii. Taasna dad badan ay dhibaato ku tahay, qowmiyaad badan, gaar ahaan qowmiyadda Soomaalida oo dhul weyn haysata, dadkeedana uu yar yahay. Haddii la yidhaahdo arrintu waa loo wada siman yahay, dhulka waa la tegi karaa, dee waaba lagaa qaadayaa dhulka. Marka qanaacada inay imaato, qanaacada ah dowladdii dhexaan baan hoos imaanaynaa, waxay u baahan tahay cadaalad badan in la helo, kalsooni badan in la helo. Afrikana way adag tahay sida uga socoto. Daraasaad badan oo la sameeyey, dowlad ku dhisan muwaatana marxalada hadda ay marayso. Marka mushkiladii asaga aasaasay, Haddana wuxuu adeegsanayaa dowlado kaleeto oo dibadda, sida Tigreeg oo kale, Eritreyaanka oo kaleeto buu hadda adeegsanayaa sida la sheegayo. Ma dhici kartaa marka arrinkaas inayba tahay arrin asaga laftigiisa meesha looga saarayo?
Horta Abi Axmed sidii Obama lagu degdego waa kii la siiyey wixii loo yaqaanay abaalmarintii Nobelka, isagoo oon waxba qaban oo Eritrea un heshiis la sameeyey. Abi Axmed marka la joogo, waan kugu waafaqsanahay fikradda marka Africa laga hadlayo iyo waddanada caalamka saddexaad gaar ee sida dhaqankiinoo kaleeta leh, laakiin waxaan jira waxa la dhahdo Ibni Khalduun uu sheegay raximahullah. Waxaa jirta dowladdu markay dowladaheenoo kale tahay waxay u baahan tahay cusba casabiya, waa inay ku daba joogaan dad casabiya ah. Iminka Meles oo kale waxyaalada la jixiyey waxaa ka mid ahaa Tigreegaa daba joogay, wuxuuna sameeyey shucuubta kaleetana uu isdaba joojiyey intuu karayay 20 sano uu kusoo dhaamiyey. Ninkan maxaa dhahdaa Abi Axmed casabiyadda inay daba joogsato ahayd dadkiisa waxay ahaayeen Oromo. Oromona meeshay kala taagan yihiin waad ogtahay. Maanta Jimma dagaal baa ka socda, dhul badan baa kala xoroobaya, dikadahay xidhayaan, afkaar kalaa soo socota. Aqoonyahankii Oromada iyo dadkii horjoogayaasha sidii Jawhare oo kale uu xidhay. Marka Oromadii way kala gureen. Marka waa nin cidlo jooga. Inuu cidlo joogo waxaa arkaya Amxaarkii. Amxaarkii markaa way israaciyeen isaga, waxayna isku raaciyeen inay jar ka tuuraan, intay gida jar geeyaan inay ka tuuraan, oo markaa uu cidlo uga soo baxdo Amxaarka baasho. Marka taasi waa mid, waa sax, waan kugu waafaqsanahay. Laakiin Etoobiya maxay u baahnayd? Waa waxa ay Soomaaliya u baahan tahay, waa waxay Jabuuti u baahan tahay. Waxaan u baahanay waxa la icdaad siyaasi. Siyaasadda waa la diyaariyaa, muwaadanada wax la diyaariyo weeyaan. Ha qaadato 10 sannadood, laakiin waa inaad istiraatiijiyaddii dadka u caddaato oo dhahdo halkanaan ka bilaabaynaa, halkaasaanan gaadhaynaa. Marka uu qofku leeyahay Geeska Afrika oo dhan baan midaynayaa, waxaan ka samaynayaa system lagu wada noolaan karo, jidad baa dhex mari doona, nolol fiican baa dhex mari doonta, waxaa ka horeeya inaad horta Oromada midaysid, waxaa ka horeeya inaad dadkaaga aad midaysid, Etoobiya aad midaysid, waxaa ka horeeya inaad waddankaaga wax ka qabatid yaa ka horeeya. Marka dibadda maaha meesha aad ka bilaabaysid, waa gudaha waxaad ka bilaabaysid. Marka taasina waa midaas weeye. Ugu dambaynta waxa weeyaan Abi, Doctor Abi Axmed waa nin ku soo koray istikhbaaraat, waa nin ku soo koray fi daakhil almu'asasa alcaskariya, ciidanka dhexdiisa ku soo koray. Yu'minu bilquwa, quwaddu rumaysan yahay. Ha hadalkiisu ha macaanaado, laakiin wuxuu rumaysan yahay waa quwadda weeyaan. Markaa isweydiin su'aal waxaa taala: ciidamada Etoobiya maanta karti ma u leeyihiin inay Tigre ka adkaadaan? Ani ila maaha inay ka adkaayaan, laba sabood daraaddeed. Ciidanka Etoobiya waa ciidan ka samaysan qowmiyaad, qowmiyaadkuna confiancekii iyo siqadii iyo kalsoonidii way ka luntay. Arrinta labaadi waxa weeyaan, ciidanka Etoobiya hadduu ka adkaado Tigreega, Tigreega wuxuu isku bedeli doonaa jabhad, jabhad adag buuna isku bedeli doonaa. Marka Itoobiyana horumarka ay filayso ee ay leedahay Afrika, iminka wuxuu lahaa maalin dhowta Abi Axmed, dowladda koowaad ee Afrikaan noqonaynaa 5ta sane soo socota, oo marka Koonfurta Afrika waan dhaafaynaa. Fikraddaasi way dhammaanaysaa. Oo Etoobiya waa la yaqaanaa, waa waddan gaajo laga ilaaliyo had iyo jeer. Marka taasina waa taas weeyaan. Marka Etoobiya, ninkan Abi Axmed ma noqonaya mukhaliskii Etoobiya badbaadinayey, ee wuxuu noqonayaa mismaarkii ugu dambeeyey Etoobiya kala dirayay, say ila tahay hadday saa u socoto weeyaan oo lasoo gaari waayo.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik sheekh. Qowmiyaadka dhinaca aad hadda waxaad leedahay qowmiya nimanka la yidhaha Tigreega waxaa laga yaaba inay jabhad isku bedelaan. Abina ma haysto hadda qowmiyaadkii oo Oromadii waa ku kacsan yihiin, laakiin hadda wararka la sheegayo oo gudaha ka imaanaya waxay sheegayaan in badan qowmiyaadka inay ciidan soo dirayaan oo ay u soo dirayaan xuduudda, cabsi ay Tigreega ka qabaan daraaddeed. Tan labaad, Tigreegu jabhad hadduu isu bedelo, sidii waagii horeetoo kaleeto Suudaan iyo Eritrea iyo xuduudaha dowladaha la leh oo uu ku jabhadayn jiray, buurahooda iyo duurkooda geli jiray, ma geli karo hadda oo taageero kama haysto. Taasna way ku adkaanaysaa hadday ka baxaan inay ku jabhadeeyaan waddankii oo ay bannaan u baxaan, taasna way ku dhib bay ku noqonaysaa. Sidey marka ugu suurageli kartaa inay Tigreegu noqdaan, nimanka la yidhaahdo Tigreegu hadda ay noqdaan yacni raqam adag oo Abi musmaarkii Etoobiya burburileed ka dhigi kara, intay iska caabiyaan oo muwaajahadiisa ay ka adkaadaan? Mase qowmiyaadka iyo Abi Axmed oo isku duuban way awoodi karaan inay hadda Etoobiya ka badbaadiyaan arrinka hadda taagan?
Okay, horta geopoliticalka Geeska Afrika waxa weeyaan Sudan Cumar Albashiir Suudaantii Cumar Albashiir waxay ahayd Etoobiya la jirtay, laakiin Suudaantani imika jirtay oo Xamduug iyo ninkani Burhaan ay xukumaan, ciidanku ay xukumaan, waxay la jirtaa Masar. Marka waxaad og tahay inuu taxaaluf dhacay maalin dhaweyto, ciidamada ugu weyn Masar ay yimaadeen, heshiis adag uu dhex maray Masar iyo Suudaan oo laba arrimood lagu heshiiyey: alamn alqawmi wax loo bixiyey, amniga qawmiga ah ee labada wadan, iyo inaa la ilaaliyo masaalixda sarsare ee labada wadan. Marka arrintaasi waxay keensan doontaa inay dabada ku qaban karaan Suudaan oo gargaarna ay ka heli karaan Masar. Markaan geosiyaasiga aan eegno, Masarna way rabtaa inay Etoobiya laaqdo adagoo ka dhaqaaqaya waxa ka socda webiga Niil. Arrintaasi waa arrintaas. Arrinta ah Etoobiya gudaheega jabhaduhu iminka waxay isku bedelaan wax gudaha ka dagaalama, oo Etoobiya meel kastay fadhiyaan, qowmiyaadkana taxaalufaad bay la leeyihiin qaarkood, sida Canfarta saan sheegnay, oo Canfarta taxaaluf weyn bay leeyihiin Tigreega. Marka arrintaasi waa muhiim. Etoobiya uu dhiibay Ismaaciil Cumar Geele, sida la sheegayo oo ay jaraa'id qaarkood qorayaan, waxbuu soo dhiibay baa laleeyahay ciidan baxsaday. Qaarna waxay leeyihin weli uu hayaayo mukhaabaraadka qoladan SDS dhahdaa haysa, weli lama soo dhiibin. Laakiin waxaan ognahay hoos ahaan hoose inin generaala uu tagay Jabuuti oo ciidanka Etoobiya ah, oo uu kala soo sheekaystay dowladda Jabuuti in aynan Tigreega raacin, lianno waxaa jira taxaaluf taariikhiya oo Meles iyo ka dhexeeyey, maxaan ku dhahdaa, Ismaaciil Cumar Geele. Marka Ismaaciil Cumar Geele imika ahaan ma suurto galayso inuu Abi Axmed wada raaco. Waa maaragtay cilaaqaad baa jira, xoolaa jira, lacagaa jira dhex maray labada dad, Tigreega iyo maamulka Ismaaciil Cumar Geele. Marka Tigreegu waa laga yaabaa inay taxaalufaad sameeyaan, ay helaan geopolitiga Geeska Afrika marka la eego. Laakiin maca dalika dowladda Etoobiya ciidamadeedii oo dhan baa baxay oo xoog badan. Kuwan yaryar oo Soomaali baa diraysa iyo laleeyahay wax badan maaha. Xataa koonfurta Etoobiya shucuubta degani way ka horjeedaan dagaalka, midna lama jiraan. Marka Soomaalidu hadday wax diraanna waa ciidan neopolice oo wax badan ma qaban karayaan. Laakiin ciidanka runtii waa ciidanka dowladdu ay leedahay ee janarkii la eriyey, ee janan kale la keenay, ee wasiirkii arrimaha dibadda dowladda laga eriyey. Marka waxaasoo dhan qira'a markaan cilmiga ku samayno, dowladdu argagax bay ku jirtaa. Argagax baa jirta siyaasadeed, argagax waxaa jira meedaanka oo caskari ah iyo mid amniyaba, intoo way jiraan. Marka wallahu aclam, maaragtay wax dhici doona.
Waa arrin aad iyo aad weli u cakiran, waxaana wararku ay sheegayaan Abi hadalladiisa uu idaacadaha ka jeediyo inuusan hadal adag ahayn oo weli ay ka muuqato hadal jilicsan oo arrintu inay ku adag tahay aad moodid. Taasi waa mid. Haddii aan u gudubna dhinaca kaleeto, saamaynta uu ku yeelan karo dagaalkani hadduu sii dheeraado Geeska Afrika, Soomaalida degan sida Jabuuti iyo Soomaaliya, saamaynta uu ku yeelan karo haddii uu sii dheeraado iyo haddii ay ka timaado inuu dowladdii Etoobiya ay kala burburto oo qowmiyaad u kala qaybsanto, labada arrimood baan u baahannaha inaan diiradda saaro.
Okay, horta Sheekh Cabdulqaadirow, markaan samayna qiraa'ad haadi ah oo degan, Etoobiya oo daciifa, Etoobiya oo burburta, Etoobiya oo xoog kusoo noqota, waa saddexdaas ixtimaalaad, saddexdaas sinuurada jira. Etoobiya haddii ay daciif ahaato, dan baa ugu jirta dowladaha muslimiinta ee Geeska Afrika. Tadakhulkii Soomaaliya, faragelintii xadka lahayd ee Soomaaliya lagu hayay waa yaraanaya. Annaku markaan Soomaali ahaan markaan eego, Soomaaliya waa malaf amniya oo yaala mukhaabaraadka Etoobiya gacanta ku hayaan iyo caskartu, sida Soomaaliya u dhan tahayba. Gobollada Soomaaliya oo dhan ee federalismigana waxaa laga xukumaa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga ee Etoobiya. Marka Etoobiya agteeda waxay yihiin Soomaalidu waa malaf amniya, sida wadannada Carabtu ay u yihiin Maraykanka dhexdiisa malaf amniya iyo malaf dhaqaale. Marka taasi waa midda koowaad. Marka daciifnimo ku imata dowladda Etoobiya horta dhin ahaan way fiican tahay, dhan ahaanna way xun tahay. Oo waxay ku xun tahay waxa weeye dacfigu wuxuu keensan doonaa dacfi dhaqaale. Dacfiga dhaqaalena waxaa ka dhalan doona waxa weeyaan laba arrimood. Arrinta koowaad ee ka dhalan doontaay waxa weeye in ay dhaqaalihii kobcayey ee Geeska Afrika uu dib u durko. Arrinta labaadi waxa weeye in gaajo iyo mashaakil fara badan ay dhacdo oo dad nuzuux Dad nusuux sameeya oo soo kaca inay yimaadiin Geeska Afrika oo ay kusoo qaxootiyoobaan Soomaaliya, ay kusoo qaxootiyoobaan maaragtay Jabuuti, ay ku qaxootiyoobaan Suudaan, oo dadkaasi la qaadi kari waayo ayaa iman doonta. Marka waxa weeyaan arrimahaas oo dhani wuxuu keensanayaa in aan ka hadallo dacfiguna wanaagna uu leeyahay, xumaanna uu leeyahay. Laakiin hadduu burbur dhaco, burbur hadduu dhaco oo Etoobiya ay kala tagto, mid baa maalin dhaweyta maqaalaan qoray, wuxuu ku soo qoray: "Haddaan nuclear haysan lahaa, Etoobiya ku dhifan lahaa." Mid kale wuxuu soo qoray: "Adduunka waxaan ugu jeclahay Etoobiya oo burburto oon ku raaxaysto." Markaa su'aal baan isweydiiyey: dadkeennan siyaasiyiinta aan ahayn ee dhalinyarada ee maaragtay mucaba'iin bilideolojiya, bas ideolojiyadu laga buuxiyey oo jacaylka diintu ay maaragtay madax martay oo qura, annaka waa jacaylka diintu una hayaaye una madax maray, laakiin de iyaka caqligii baa hallaabay. Maxay aaminsan yihiin? Etoobiya waxay u haystaan dowlad Kristan, ila dowlad Kristan ahaan jirtay. Dad muslimiina inay Etoobiya ku nool yihiin oo dhibaatoon doona ma garanayo. Maya, Etoobiya dad bini aadan oo caadiya ku nool. Etoobiya maaragtay madaxda iyo in yaroo mukhaabaraada iyo kaniisadda iyo caqliga isticmaariya leh. Dadku waa dad caadi ah oon la heshiin karna haddaan caqli la imano, iyaguna la heshiin karna. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay taa. Arrinta labaad waxa weeye, Etoobiya hadday burburto, duufaanka Etoobiya ka yimaada Xamar ma qaadi kartaa? Puntland ma qaadi kartaa? Somaliland ma qaadi kartaa? Jabuuti ma qaadi kartaa? Waxa weeyaan dagaalkii 77-dii, qaxootigii ka yimiday Etoobiya ama Soomaali Galbeed ee Jabuuti tagay, dowladda Jabuuti waxay ku istiicaabtay fikraddii reer Madiina. Dadku waxay u tageen dadkii asalkooga ahaa, ilaan maaragtay waa dad quraasay ahaayeen. Marka nin walba reerka dadkaabaa istiicaabay, dowlad ma istiicaabi karin, dowladdu way dumi lahayd. Dikhil iyo Cali Sabiix, labadaa gobolla waxaa looga sameeyey, maxaan ku dhahdaa, meelo yaroo qaxootiyo oo Jimciyadda Qurumaha iyo dagaalkii qaboobaa jiray oo gargaar fara badan baa jiray. Arrinta labaad, dadkii tagay Soomaaliya oo Jijiga ka tagay oo Hargeysa tagay, waqooyiga Somaliland, dadkaasina iyakana waa la istiicaabay. Dowladda Soomaaliyana way istiicaabtay. Laakiin maanta dadka imanaya ma aha dadkii Soomaalida kasoo maaragtay qaxootiyoobay gobolka maaragtay Soomaalida degan yihiin ama Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed maaha. Waxa iman doona waxa weeye waa Etoobiya oo cagaynaysa. Waa 120 malyan, 110 malyan. 110-kaa malyuun waxay noqon doontaa waxa loo yaqaana infijaar sukani, sukaankiiba qarxaya. Marka imikan gaajo iyo dhibaatan haysataaye, maxaa dhici doona? Marka dadku waa inay caqli ku daraan, ay dhahdaan: "Ilaaha weyn waxaan ka baryaynaa inayna Etoobiya burburin, ayna wax noqon." Marka arrinta labaadi waa taa. Arrinta saddexaadi waxa weeye, Etoobiya haddii ay isfahmaan oo quwaddii ay soo ceshadaan, maxaa dhibaato ku dhacaya dadka Geeska Afrika degan ee muslimiinta ah? Okay, Etoobiya hadday xoog yeelato, dhibaatadu way soo noqon doontaa, laakiin sidii berigii hore Meles ma noqonayso. Ee Etoobiya caqliga cusube inuu waddanka xakumo la rabo waxa weeyaan waa caqli tafahumaatiya, waa inay dadku isfahmaan. Caqli isticmaali ma socon karayso. Oromona ma ogolaanayso, Tigrina ma ogolaanayo, shucuubta Soomaalidu ma ogolaanayso, qolona ma ogola in la gumaysaa deeto. Marka quwadda Etoobiya waxay noqonaysaa quwad u dana dadka Geeska Afrika degan. Annagana waxay nooga baahan tahay Soomaalidu inaan dejinno istaraatiijiyad ah: war dagaalka soo Etoobiya ka socda halkuu tagaya? Dadka anu waxaan la yaabaa, Soomaalidu maanta waxay ka sheekeeyaan iyaa Villa Soomaaliya tagaya, waxaa laga sheekeeyaa iyaa xakumaya Puntland, waxaa laga sheekeeyaa Jubbaland, waxaan ka sheekeynaa goboladan dowladahanaa samaysanay, laakiin nin ka hadlaya ma jiro. War Etoobiya bacda alinhiyaar maxaan diyaarsanay haddii meesha lagu kala tago? Maxaan yeelaynaa? Xataa nukhba ka hadlaysa, irit iyo labeen ka hadlaysa ma arko, culummo ka hadlaysa ma arko, siyaasiyiin ka hadlaysa ma arko, Jabuuti lagama hadlayo. Waa la iska heesayaa, waa la iska ciyaarayaa, waxaa laga sheekeynayaa qadaaya sanawiya, waxyaala yaroo hoos hoose, iyada oo gobolku qarxayo. Marka lagu leeyahay Tigree baa dagaalamaya, waxay ka tahay waa adowla alcamiiqa, waa dowladdii soo xakumaysay saddex tobanaad, 30 sano Etoobiya soo xakumaysay. Waxa dagaalamaya waa Amxaar, Amxaarna waa ayo? Waa ninkii soo xakumaya boqolaal sano Etoobiya. Waxa dagaalamaya waa Oromo, Oromona waa ayo? Waa dadka ugu badan Geeska Afrika, waa 40 malyan. Waxa dagaalamaysa waxa weeye waa 110 malyan. Markaas adiguna maxaa tahay? Soomaali oo dhan 30 malyan baa maaragtay, min Kismaayo ilaa Jabuuti ilaa Etoobiya, maxaana ilaa Kenya. Maxay yihiin dadka Canfartii? Waa dad yar. Marka halis baa ku soo socota Geeska Afrika hadday sidan wax u socdaan. Marka su'aashiina ma taalo oo ah: maxaan yeelaa haddii ay Etoobiya kala tagto? Maxaan yeelaa hadday Etoobiya daciifto? Maxaan yeel? Lianna waxaad sheegtay waxa inaga maqan waxa loo yaqaana maraakis albaxs, meelihii wax lagu baadhay.
Kuwa xataa maraakisulbaxsiga fadhiya, Cabdulqaadirow, sheekhow, waxay baadhaan waxay gaaladu u diraan. Wax annaka ay dantiina noo dirtay ma baadhno, lianna lacag ba u baahan tahay. Tujaartii lacag kuma bixinayaan, dowladihii waa daciifin, lacag kuma bixinayaan, laakiin reer galbeedku lacag buu ku bixinaya. Wuxuu koranaya waxaa soo diyaarisaa dowlad wanaagga, dowlad wanaagga soo diyaari. Okay, anigu waxaan idhahdaa dowlad wanaagga waxaa ka horeysa dowlad abuurka. Sideen dowlad u samaysanaa? Inay wanaagsanaan babay horta dowlad ma samaysanaa aw ayna dowla. Marka waa Maraykan hana waalin, Jarmal hana waalin, Ingiriish hana waalin. Waxaan rabnaa sidee dowlad loo sameeyaa inaan ka sheekaysano. Dowlad wanaag waa tallaabo labaad wey. Dumarku dowrka ay ku leeyihiin dowladda waa in laga hadlo. War dumarku dowrka ay ku leeyihiin dowladda waxaa ka horeeya dowladi ma jirtaa? Dumarku dowlad dowr waxay ku yeelanayaan marka ay dowlad jirto. Waxay ku oranayaan waa in laga hadlo gudniinta hablaha yar la gudayo iyo xuquuqa dumarka. War gudniinta waxaa ka horeeya in hablaha la gudayo, layntaa ka horeysa, dumarka la kubsanayaa ka horeeya. Waxba inaga maqan asaasiyaadkii. Adiguna seconda wax yaroo labaad baa igu meermeerinaysaa. Marka waxaan rabnaa war caddaanku hadday tahay Norway, hadday tahay Finnish, hadday tahay English, hadday tahay Faranji, hadday tahay Maraykan, hadday tahay ururada caalamiga ah, waxay leeyihiin ujeedooyin. Ujeedooyin bay kuu dirayaan. Adiguna ujeedooyinka aad leedahay baa calaqa la dhex marsadaaye. Mar baa Jabuuti waxaa laga hadlay sigaarka dhibaatada uu leeyahay, dood weyn baa ka dhacday. Waxaan wallah waxa waa run, laakiin waxaa ka daran dhibaatada jaadku leeyahay. Maytaa nooma qorneen, lianna malafkan sigaarka lala dagaalamayo waa malaf caalami, malafka jaadka lala dagaalamayna waa malaf caalami oo inaan jaadka cunaan la rabaa ilaa aan baaba'no. Waana loo dhibay mukhadaraadka, cunaa lidhi, ku burbura oo maaragtay daaqa sida xayawaanka. Haddaad ka hadashid waa lagu qabsanaya. Laakiin kanisa waxaa lagu leeyahay waa qadiya caalamiya tadkiinku. Oo adiga arkay baska laguma cabo. Waa anaka dhulkan joognaa, sankiiba ay caafimaaday intaan dhulkan imiday, sigaarba ma oriyo. Laakiin markaan Afrika joogay, baskaa lagu cabi, taksigaa lagu cabi, wasaaraddaa lagu cabi, ardayda lagu hor cabi, meel walba sigaarka waa la qiijinaya. Marka qadiya caalamiya laga dhigay sigaarkii, laakiin jaadku qadiya caalami, laakiin annaka qadiya awaliyu noo yahay jaadku. La dagaalanka qaadku qadiya awaliyu noo yahay, qadiya wujuudiya. Anu waxaan ku jiritaankeeniba. Gabadh baa ka shaqaynaysaan saaxiibna oo maaragtay xijaabnayd oo nin maaragtay baarlamanka ka shaqeeya, dhakhtarad bay ahayd. Markaan ku idhi jaadkaan ka hadallo, waxay tiri nooma qorno, lianna looma soo dhibin, looma soo dhibin. Marka waxa laguu soo dhiibo baad ka hadli karaysaa, waxaan laguu soo dhibin kama hadli karaysa. Marka aniga waxaan rabaa, war waxaan soo Itoobiya nolooma dhiibine, sideen u diyaar ugu noqonnaa hadday burburto? Nin saaxiibkaya oo reer Itoobiya iyaa Jabuuti mar tagay, wuxuu la sheekaystay madaxdii Jabuuti. Wuxuu ka yidhi bal ka warrama waxa Itoobiya ka dhacaya. Waxba kama warhayaan. Wuxuu yidhi waa madax ku nool caalam kale. France maxaa ka dhacaya way garanayaan, laakiin Itoobiya maxaa ka dhacaya lama socdaan. Itoobiya waa halkee ku taallaa? Waa jeerkoogii. Itoobiya waa halkee? Waa meesha uga yimaada khudraddu, ay uga timaada biyuhu, uga yimaada kooraanku, uga yimaada xataa mukhadaraadka jaadkay cunayaan, meesha uga imato noloshoodu meeshay ku xidhan tahay wey. Maxaa ka dhacayana warka ma hayaan. Marka waa dhibaatadana way taallaa, Sheekh Cabdulqaadir.
Kooraanka waxaan u fahmay korontadaad ka wadaa.
Korontada, ha, korontada meesha aan ka soo qaadano waa 90% waa Itoobiya imika.
Waa gartay, sheekh. Mushkilada ugu weyn oon haysato waxay tahay Itoobiya inay burburto. Dadku waxay ka eegayaan dhinac ideolojiya iyo taariikh iyo cadaa naga dhexeeya, laakiin kama eegayaan dhibaatada maanta ay noo keeni karto shacabka, dhalinyarada iyo siyaasiyiintaba. Marka waa arrin aad iyo aad looga naxo. Siyaasiyiinteennu maanta doorashay ku mashquulsan yihiin. Sideedaba siyaasiga Soomaaliya, shirkii Carta wixii ka dambeeyey, dowladdii Soomaaliya, dadkii siyaasadda soo galay in badan oo ka mide dad siyaasad ka soo shaqeeya maysan ahayn. Anu waxaan ku magacaabaa siyaasiyuunu bisudfa, sudfay ku yimaadeen, si musaadafay nin walba ku yimid iyo bakhtiyaa nasiib. Nasiibkaasaa marka wuxuu geliyey meel uusan ku talagelayn ama ku fakiraynin. Marka inay wuxuu ku fikiraa siduu kursiga ku gaari lahaa, markuu kursiga gaarana siduu u haysan lahaa oo u fadhin lahaa, haddana ugu soo noqon lahaa buu dagaal ugu jiraa. Midka ka baxay oo bannaanka taagana siduu midkaa kursiga uga qaadan lahaa baa uga wanaagsan oo uga muhiimsan sidii uu ugu fakeri lahaa mustaqbalka waddanka. Marka dhibaatada Itoobiya, hadda ka hor baa nin raggii maxaakimta oo aad iyo aad mas-uuliyiinteeda ka mid ahaa baa beriga Itoobiya ku jirta Xamar baan su-aashaa weydiiyey. Waxaan ku yidhi waxaad leedihiin Itoobiya waxaan ku tukanaynaa salaada ciidda Addis Ababa, way burburaysaa, saanaan yeelaynaa. Ma ku fikirteen baan ku yidhi haddii ay Itoobiya burburto oo ay nagu soo qaxaan Daad oo kale intayna qaadaan inay badda nagu darayaan oo dhulka naga qaadanayaan iyagoo nala dagaalamin. Oo ma istiraahdeen istraatiijiyan inaan u ducayno amay fiican tahay Etoobiya Ilaahay meesheeda inuu nooga hayo? Wuxuu igu dhigay Ilaaha la oga, Ilaaha oga. Hadduuse diinta iga saarin baa nasiib lahaa, laakiin kolley diinta igama saarin. Marka sidee baan dadkii mawjadaas iyo dhibaatada nagu soo socda aan u eegi karnaa, maraakiis daraasaadna anagoon lahayn, dad ka hadlaya iyo meel nin walbana maanta haddaad aragtid doorashada ku jira arrinkaas shaqadiisa maaha. Siduu wuxuu waajahayaa doorashadiisaas iyo qolada meesha haysato uga dhacsan lahaa. Maraakisna ma haysano, dibad iyo gudahana arrintaas wax muhiimad siina. Marka sidee baan uga fikirnaa dhibaatada nagu soo socota, sidaan isaga badbaadin lahayn haddaan nahay Soomaalida Geeska Afrika oo dhan?
Horta adigu waxaad tiri, jazaaka Allahu khayran, siyaasiga maantu waa siyaasi ku yimid dee nasiib iyo sudfa, oo waa siyaasi dee soo booday. Waa fikrad yaab leh oo taxliil qurux badan wey. Laakiin nabigeenu wuxuu ku tilmaamay siyaasiyiinta maanta ruwaybida. Ruwaybidadu waxa weeye waa qofka aan adhina loo dirin, adhi iyo meel yar yaalla iyo inuu soo maaragtay beerta soo yara dalageeyo, barbar waxaa soo qaban uma diraysid, lianna waxaad leedahay wuxuu kharaabinayaa ka badan wuxuu tarayo. Attaafih buu rasuulku markii la weydiiyey mar ruwaybida, attaafih buu ninka maalaayacniga ah oo ummadda arrinteedana gacanta ku haya oo ka hadlaya. Maanta siyaasiyiinta adduunka islaamka oo dhani waa tawaafih weeyaan. Kuwa Soomaaliduna tawaafih anu oran maayo, ceebayn maaye, waxaan leeyahay shaqadoodii shaqa aan hayn bay hayaan. Hawshii u taalle hawl aan hayn. Ma aragtay nin ku fashilmay xaaskiisa inuu maamulo, siduu dowladdu maamuli? Nin ku fashilmay inuu Yurub ka shaqaysto ama Maraykan ka shaqaysto ama Canada ka shaqaysto wax ku barto, oo meeshani fadhi ku diri lahaayo orday oo meeshaa tagay, siduu u maamuli? Ii sheeg. Nin maaragtay waxaas oo dhan bayna haysta, nin aan calooshiisa dhaafsanayn yaayna haysta. Marka ani waxay ila tahay horta siyaasaddu markay noqoto shaqo waa dhibaato. Iminka maalin dhowto Jaziira waxay ka sheekaysay, qanaadkan Carabta ee Jaziira dhahdo waxay ka sheekaysay maxaa layskugu diriraa in Maraykanka madaxweyne looga noqdo, iyadoo oo madaxweynaha Maraykanku 250 ilaa 300,000 sanadkii qaato lacaga, wax badanba ma qaataba. Dagaalka inta leeg maxaa loo gala? Afrika haddaad u fiirsatid wuxuu ku leeyahay waxaan madaxweyne u noqonayaa inaan lacagaysto, waana og tahay sida looga lacagaysto Afrika. Laakiin Maraykan waxaa soo maray Obama, dee ma lacagaysan, ninkii lacag lahaa unbaa lacag leh, sida maaragtay Trump. Ninka la yidhaahdo waxaa soo maray Clinton, timaha caddaaday oo waa kan kolba jaamacad muxaadaro ka galay lacag doodoona. Waxaa soo maray madaxweynayaashii Jimmy Carter, waa ka hay'ad yar ka shaqaysa. Marka lagu leeyahay madaxweynahaas la noqonaya waa labo. Qofkan Yurub jooga madaxweyne wuxuu u noqonaya amba qarbiga jooga laba arrimood. Kow, inuu maslaxad xaqiijiyo, maslaxad isagu leeyahay oo magaca iyo maslaxad shicibkiisa uu leeyahay. Laba, inuu ummaddiisa u shaqeeyo. Waa fikrad, ideolojiyad buu qabaa, aragti buu qabaa, aragtidiisu hirgelinaya. Laakiin ninka Soomaaliga ee siyaasadda galaya muxuu siyaasadda u galaa? Waa taa weyn su-aashu. Hadduu u galaya maslaxad xaqiiji, maslaxad aragtiyeeda, ummad hogaami, sidii Maxamed Siyaad Barre, nin xukun jecel oo kursi jecel oo magac doonayuu ahaa, amba maaragtay sidii Burqiiba ama sidii Cabdinaasir, waa sax wey, wuxuu doonay kala aaminsanaaday. Laakiin qofku hadduu qabo meesha lacag baa taalo, waa laga shaqaystaa. Kaama waxaad ka filaysaa Cabdulqaadir Sheekhow, waxaad ka filaysaa inuu Itoobiya iyo taxliiliyo uu ka sheekeeyo? Weligaa Allaha taa ka fili. Marka aniga waxay la tahay si taa loo sameey inta waxbaa wax lagu gaadhaayo. Maanta ma hayna muasasaadkii. Saddex qolaal aan oran lahaa wax dadka hala hadlaan. Qolada koowaad waxa waa culummada. Culummadu dhagaho muslimiinta, gaar ahaan Soomaalidu, way u fududahay, waa la dhegeystaa. Marka culummadu waa inay si cilmi ah siirihii rasuulka intaan ku noqono, Sulxul Xudaybiya aan ku noqono, maaragtay maxaa dhahdaa heshiiskii Faduul aan ku noqono, maaragtay maxaan ku dhahdaa nebigu alayhi salatu salaam siduu ula dhaqmayey qiyaadaadka caalamka adduunka, siduu akhrinayey xarb ruum walfurs, sidii loo akhrinayey, sidii geopolitik Jaziirat alcarab uu nebigu u akhrinayey, alxabasha siduu u akhrinayey inabiha. Waxaas oo dhan intaan akhrisano ummadeenna han barno. Culummadu waa inay bedilaan khitaabka. Diinta ma bedilayaan, khitaabka waa inay tatwiiriyaan. Khitaabkooga waa inay ka saaraan khitaabkan dumarka un la hadlayo ee guur iyo naaga iyo maxay iyo ciyaal iyo miskiin intaan ku meeraysanaya kaanaan hayno hana ballaadhino. Waa kow.
Qolada labaad waxa weeyaan aqoonyahanka Soomaaliyeed. Soomaalidu aqoonyahan bay leedahay, laakiin waa aqoonyahan laba arrimood baa ku dhacday. Qalinkiibuu iska jebiyo, oday buu hoos fadhiistay. Oday Soomaaliyeed oo caadi soo fadhiistay yidhi, ma iga dhigi kartaan maaragtay nin baarlamaanka tagi karay? Marka aqoonyahanku shaqadiisii ha qabsado oo ya ha fadhiisto oo ha shiraan oo sidanaan u sheekaysanayna qanawaadka ha soo galaanoo Etoobiya ka sheekeeyaan. Marka iyo khutuurada ay leedahay iyo burburkeega iyo istaraatiijiyadda dadka madaxooga ha kordhiyaan. Culummadiina way kordhiyeen, aqoonyahankiina way kordhiyeen. Qolada saddexaad waxa weeye waa hal abuurka. Qoladan hal abuurku waa balaayo, laakiin waa balaayo maanta waxay ku mashquulshan yihiin inay nooga heesaan jacayl bas, inan yar iyo inan yar iyo jacayl. Laakiin dagaalkii Soomaali Galbeed markii la gelay, waxyaalada anu aan xasuusto waan yaraay waxaa ka mid ah heesihii dadka kiciyey ee dadkoo dhan ka dhigay Waddani ee Itoobiyana cadow ka dhigay. Heesaha ayaa sameeyey ahayd Sangub baa sameeyey, Caligaab baa sameeyey. Heesaha waxaa sameeyey dad hal abuur, Hadraawi baa sameeyey. Heesahaasi kani galbay ku kale mooyaane, kani galbay bay idhahdeen ku kale mooyaane, Etoobiya way socotay. Waxay idhahdeen talis yahow heehaabaya, maxay heese cajiiba. Soomaalida galbeeday dadkii oo dhan waxay noqdeen mujaahidiin. Geeska Afrika Soomaali baa ugu xoog badan, Soomaali baa powerka ah, Soomaalinimadaa la rumiyey. Waxa maxaa keenay? Waxaa keenay hal abuur. Hal abuurku waa muhiim, laakiin hal abuurku waa inuu risaalad yeesho. Hal abuurku ma aha inuu iska noolaado. Hal abuur risaalad leh waa inuu jiro, Soomaalinimo rumaysan, wadaniyad rumaysan, rumaysan nabadgelyo rumaysan, dadku inay wada noolaadaan. Saddexdaa qolo inta aan ka gaadhayno inaan maraakiis baxsiya samaysano, aan kusii meel gaadhno. Intaa baan qaba, sheekho.
Aad iyo aad baan kuugu mahadinayaa, sheekh, jazaaka Allah khayr. Waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, saddexdaas arrimood in la xoojiyo, hal abuurka in la soo celiyo oo dadka aan lagu mashquulinin maanta waxaan loo baahnayn iyo jacayl iyo waxaan loo baahnayn. Waagii horeeto, hadda waxaabad moodaa dowladuhu ayagaaba dalbanayaba dhinacaas, ayaga in la ammaano, ayaga in la boonbooniyo. Waagii hore way jirtay, laakiin maadaama ay dowlad xoog badan jirtay, dhinaca kalea xoogga la saari jiray.
Sax.
Waxaan hadda ka hor maqlay howladii waa beri baa waxaa waagii kacaanka waxaa lagu yidhi, maxaad qabataan, maxaad ummadda u qabataan, meelahan unbaad wax ka dhigdhigtaane.
Hay.
Arrinta hadday uga timaado golihii saroo kacaanka su'aal saas oo kale way adag tahay. Marka waa ama inaad gabbataa ood meesha waddanka ka carartaa ama inaad wax la timaadaa. Marka waxay alifeen baa la yidhi, hees bay alifeen ay arrinkaa uga jawaabayaan. Heesta marka waxay ka bilaabanaysay: dadweynahan hogaaminaa, hanuuninaa, hogaaminaa, danta u hagnaa. Marka in dadweynaha la hogaamiyo oo la hanuuniyo oo danta loo hago waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Calaa ay kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dadka siyaasadda ku jira ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed uu u soo jeediyo danta ummadda oo ay si fiican danta ummadda u eegaan oo ay insha Allahu tacaala ay danta ummadda uga muuqato si aan ahayn sida hadda maanta ay ugu muuqato, oo aysan ku mashquulin danahooda gaarka oo keliya. Marka jazaaka Allah khayr, walaalayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaas ayaan maanta barnaamijkii
Sheekh Cabdiqaadirow, laba arrimood baan yara sheegi lahaa. Waxa weeyaan, waxaan la yidhaahdo fanku waa wax fiican, laakiin Soomaalidu meel xun bay ka fahmeen.
Tafadal.
Waxay dhahdaa anigu waxaa ku dhacay sicir barar. Sicir bararku wuxuu kaga dhacay fankiiba wuxuu noqday jacayl, jacaylkiina wuxuu noqday naag, naagtiina waxay noqotay jidh, jidhkiina wuxuu noqday inaa la yidhaahdo way sii socotaayo waan ka helaa, way soo socotaayo waan dabaqay. Yani wax yani matag matag baa kaa qabanaya marka qaarkood. Marka wax yani maaragtay gabadhii baa la bahdilay. Gabadha annagu waxaan ammaani jirnay caqligeega, waxaan ammaanay akhlaaqdeeda, waxaan ammaanay waxtarkeega, waxaan ammaanay hooyanimadeeda, waxaan ammaanaynay diinteeda. Yani sidaasoo kale jirkana markaa ku yara dar quruxda adoo kusii fogaani, lianno waa wax la qariyo waxaasi. Yani Qur'aanku ma jeclo inaa lasoo bandhigo sitrada hoose. Taasi waa midda koobaad ee cajiibka. Midda labaad waxa weeye, iminka waxaa jira nin yaroo Maxamed adoo fanaana oo reer Hargeysa ah oo ka toobad keenay fankii. Qaar way caayayaan, waxay leeyihiin gaal buu ahaa, muxuu ka toobad keenay? Qaarna waxay leeyihiin maaragtay alxamdulilah, ka soo orod. Anigu ninkaa talaan siin lahaa, waxaan ka oran lahaa adeer horta waad fiican tahay, fankaad ka baxday waa inaad ka baxday waa sax, waa toobad. Lianna fan maaha meesha naagu taataabanayey, gabdhuu la ciyaarayey, gabdhaha tafta ku dhifanayey, isna uu ku dhifanayey. Waxaasoo dhan waa xaaraan weyn. Ikhtilaad maahan, waa khalwa dhalaayo, waa jidh istaabanaya, diintu way xarintay. Okay, salaantii baba laisku haystaa, la xarimay, maxaad u malaynaya in la istaataabtay iyo waxaas? Arrinta labaad ee yaab kale waxa weeye cajiibka, marka naaga dumarka laga sheekeynayo, wallaahi inanka hadda aad u dhegaysatid waad kululaani. Gabadha soo looga sheekeynayo, bini aadan baa tahay, shahwaad leedahay, waad kululaanaysaa. Marka ninkaas inuu meesha ka soo baxo, alxamdulilah, Ilaahay baa waafajiyey. Culummada reer Hargeysana way ku ammaanan yihiin, Sheekh Mustafe, Sheekh maaragtay, maxaan ku dhahdaa, Barbaraawi, culummada oo dhan way ku ammaanan yihiin inay ninkaas soo dhoweeyaan oo haga. Laakiin anigu waxaan oran lahaa ninkaasi, maadaamuu Ilaahay cod fiican siiyey, misiiga haggan iska dhig, waa laisku hayaaye, unshuudada ha qaado, nashiidada. Yacni codkan Ilaahay ku siiye ku caabud Ilaahay tabaaraka watacaala, oo maaragtay ka nashiidee, taa baana ku jecel lahay, ka heesta sigalda ku fahmaane, ka nashiidee, maxaan ku dhahdaa, wadaninimada, Soomaalinimada, islaamnimada, nebi jacaylka, nebi difaaca, gabadha wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, tarbiyadda wanaagsan. Haddii daf yar lagu darana waxba male, laakiin arrintaasi bal anu waxaan ku oran lahaa nashiidada dhankeyga u jeeso. Cod buu Ilaahay siiy yarkaan, magacna uu leeyahay. Marka qofka inaan ka saarin meedaankiise, meedaankiisa haanu islaamisayn oo aan ku xajinno meedaankiisa. Marka taa baan ku darsan lahaa. Marka sicir barar baa ka dhacay halkaa fanka, sheekhow, oo maaragtay uu burburay. Alxamdulilah, Ilaahay halka siyaasadana sicir barar baa ka dhaco, adigaa sheegay oo kaabaa jooga, ma garanaysaa? Alxamdulilah, hagii culummada weli waa laga nool yahay. Culummada waxaa jira qiyaadaad fiican oo culummo ah oo ixtiraam inaga mudan oo aqoon leh, Sheekh Shibile maaragtay, hadday tahay culummada Kenya joogta, hadday tahay culummada joogta Jabuuti, culummada joogta Somaliland, culummada joogta Xamar, kuwa joogta Puntland, kuwa Etoobiya jooga, culummo waaweyn baa jooga. Dadka koofiyadliyada dhan culummo mahayne, culumaa joogta. Laakiin culummadaas waxaan rabnaa inay.